محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور.
Baabun haadaa baabun weeye.
من مكة حبيبنا.
Biru man kaana yasilu abuuhu. Baabu biri man kaana yasiluhu abuuh, aabbihii qofkii uu xidhiirin jiray inuu qofku baarinimo u sameeyo ayuu u baab yahay wey. Hadda aad doonayso waalidkaa markuu dhintay kadib inaad xidhiiriso, yacni inaad yacni aada maarata u baarinimo samayso dheh, inaad u baarinimo samayso dadkii asaga uu xidhiirin jiray ama qaraabadiisa ahaa ama asaga saaxiibada la ahaa, dadkaasaa la rabaa inaad xidhiiriso. Waa waalidkaa ood u baarinimo samaynayso bacda mowtihi waay, markuu dhintay bacdiga. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Saalix baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadathanii Leyth ayaa ii warramay buu yihi, can Khaalid ibnu Yaziid buu ka wariyey, can Cabdillaahi ibni Dinaar, can ibni Cumara buu ka wariyey radia allahu canhuma. Mara acraabiyun, nin reebaadiye oo reemiyaha soo maray, fii safarin xaal uu ku sugan yahay, wa kaana abulacraabiyu sadiiqan licumar. Safar ayadoo lagu jiro yo Cabdullaahi ibnu yacni Cumar baa wuxuu soo maray nin reebaadiyaha soo maray. Wa kaana abulacraabi, ninka acraabigahe soo maraye reemiyiga Cabdullaahi bni Cumar soo marayo, sadiiqan saaxiib buu lahaa licumar ibni Khadaab radia allahu canhu. Faqaala alacraabiyu, kii reemiyigahabaa wuxuu yidhi: alasta ibna fulaan, soo ma tihid ina hebel, soo ma tihid? Qaala wuxuu yidhi: balaa, nacam. Faqaala alacraabiyu macna faqaala lilacraabi, saasa fiican, saas fiican, nusqadaasaa wanaagsan. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi lilacraabi, kii reebaadyaha wuxuu u yidhi: alasta ibna fulaan, hebel binu hebel soo ma tihid? Qaala wuxuu yidhi: balaa, nacam, haa, ninkaasaan ahay buu yidhi. Fa amara lahu ibnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu u amray biximaarin, dameer, kaana yastacqibu, dameer ay wateen oo yacni isku babedelayeen asagii iyo qofkii la socday ee ay yani kor ay fuulayeen, yani kolba qof baa fuulayay, dameerkii buu siiyey. Dameerkan qaaduu yidhi. Wa nasaca cimaamatahu can ra'sihi, cimaamadii madaxa u saarnaydna wuu soo siibay oo faacdaahu wuu siiyey. Marka labadiiba wuu isugu daray. Kaa nin reebaadi, Cabdullahi bin Cumar oo safar ah, nin reebaadiyaha soo maray, ninkiibuu la hadlay, wuxuu yihi: soo ibnu fulaan ma tihid? Soo hebel hebel ma tihid? Nacam buu yidhi, haa, ninkaasaan ahay. Marka waa ninkii aabihii saaxiibka la ahaan jiray, Cumar ibn Khadaab buu saaxiib lahay, wuu gartay. Markaas marka dameerkii uu watay ayuu siiyey. Wa nasaca cimaamatahu can ra'sihi faacdaa, cimaamad madaxa uu ku duubnaana ninkiiba ugu daray. Fa qaala bacdu man kaana macahu, Cabdullaahi bni Cumar dadkii la socday qof ka mid ahaa wuxuu yidhi: amaa yakfiihi dirhamaan, 2 shilin baa ku filnaan lahayd haddaad siin lahayd ninkan, waa iska reebaadiya, wax yar haddii la siiya wuu iska qanci lahay, 2 shilin baa ku sugnaan lahayd, maxaa dameerkii iyo cimaamadii kulli isugu dartay? Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: ixfad, xifdi oo wudda abiika, aabbahaa saaxiibkii iyo wadaygii xifdi oo ilaali, laa taqdachu, ha goynin, aabbahaa ninkii saaxiibka lahaa ha goynin, oo fa yudfi allahu nuuraka, ilaahay nuurkaaguu daminaya. Markaas haddaad aabbaha saaxiibadii goyso oo ninkii aabbaha isjeclaayeen oo saaxiibkaahayn haddaad goyso, ilaahay nuurkuu kaa diminaya adigu. Ya, waa cajiib ogo. Marka siladu halkaasay gaaraysaa. Siladu maaha hataa qaraabadii keliya maaha, labadaada waalid dadka isjeclaayeen ee saaxiibada ahaayeen ee uu xidhiidhin jiray waa inaad sida u xidhiidhiso. Waa waalidkaa oo bacda mowti aad u baarinimo samaynayso, ilaahay barakuu kugu siinayaa iyo nuur. Haddaad goysana dee ilaahay baaba nuurka kaa diminayo. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Yaziid baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Xaywat, Xaywo ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Cuthmaan Alwaliid ibnu Abilwaliid ayaa noo warramay buu yidhi. Xadathanii, waxaa ii warramay Abu Cuthmaan Alwaliid ibnu Abiwaliid baa ii warramay, can Cabdillaahi ibni Dinaar buu ka wariyey, can ibni Cumara radia allahu canhuma, can rasuulillaahi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi nabigu: ina abara albiri.
Baarinimo midda ugu kaamilsan an yasila arajulu ninku inuu xidhiiriyo weeye ahla wuddi abiih, aabbihii saaxiibkiis ama wadaygiis ehelkiisi waa inuu xidhiiriyo, ehelkiisi waa inuu xidhiiriyo. Aabbahaa qofkii saaxiibka la ahaa waa inaad xidhiiriso, asagu hadduu noolayna ehelkiisi waa inaad xidhiiriso. Ninkii aabbaha ay saaxiibaha ahan jireen ehelkiisi waa inaad sii xidhiiriso, ilmihiisii iyo qaraabadiisii waa inaad sii xidhiiriso. Aabbaha baad ku xidhiirinaysaa markaas ahla wudda abiihi wa. Baabun haadaa baabun weeye, laa taqdac ha goynin man kaana yasilu abaaka, aabbaha qofkuu xidhiirin jiray oo fa yudfa'a nuuruka, nuurkaagii la damiyo. Aabbaha qofkuu xidhiirin jiray ha goynin, haddaad goyso nuurkaagii baa Ilaahay daminaya. Akhbaranaa Bishri binu Maxamed baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdullaahi baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Laaxiq ayaa noo warramay buuhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Laaxiq akhbaranii Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaadata yaa ii warramay buu yidhi Azuraqiyu, ana abaahu aabbihi qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaaday jaalisan fii masjidi almadiinati, masaajidkii Madiine nabigu ayaan fadhiyey buu yidhi, maca Camar ibni Cuthmaan ninka la yidhaahdaan la fadhiyey. Fa mara binaa waxaana soo maray Cabdullaahi ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam baana soo maray radia allaahu canhu, muttaki'an asagoo yacni ku taagsanayo calaa ibni akhiihi walaalkii wiilkiisii ayuu markaas itikaan. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu qof uu cuskaya garabka uu haysto ee qofka soconaya qofka kale garabka uu haysto saa ugu soconaya itika la yidhahda. Muttaki'an calaa ibni akhiihi, walaalkii wiilkiisa wiiluu adeer u yahay ayaa yuu garabka haystay oo macnaha cuskanaya dee nin waayeel iska aha. Fa nafada cani lmajlis, majliskii ayuu sidaa u gudbay, meeshii aan fafadhinay buu sidaa u gudbay. Uma cadafa calayhi wuu soo fiiriyo, fa rajaca calayhi buu kusoo noqday. Fa qaala wuxuu yidhi maa shi'ta Camar ibnu Cuthmaan, Camar binu Cuthmaanow maxaad doonaysaa? Maratayni buu yidhi aw halaatan. Fawaladii bacatha Muxamadan baan ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaygii Nebi Maxamed soo bixiyey baan ku dhaartay. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay bacatha Muxamadan soo saaray sala allahu calayhi wasalam bilxaqi xaaluu ku sugan yahay, inahu la fii kitaab illahi caza wajal, kitaabka Ilaahay bay ku sugan tahay. Maratayni laba goor buu yidhi, laa taqdac ha goynin man kaana yasilu abaaka, man kaana yasilu abaaka, aabbaha qofkii xidhiirin jiray iyo aabbaha qofkuu xidhiirin jiray labaduba, fa yudfa'a bidaalika nuuruka, nuurkaagii baa sidaa ku damay. Aabbaha qofkuu xidhiirin jiray saaxiib bay ahaayeen de asaguna wuu xidhiirin jiray wey. Marka man kaana yasilu abuuka, aabbaha qofkuu xidhiirin jiray bay ahaan lahayd markaas khusmaha markii la godayo in macnaha lagu godo, wow lagu godo. Man kaana yasilu abaaka, aabbaha qofkii xidhiirin jiray waa ninka saaxiibka lahaa wey. Abaaka dii mafcuul laga dhigo, aabbaha qofkii xidhiirin jiray oo aabbaha yani ninka isjeclaayeen way isxidhiirin jireen de, oo fa yudfa'a bidalika nuuruka, nuurkaagii baa ku damaysa. Haddaa aabbaha qofkuu xidhiirin jiray ama asaga xidhiirin jiray haddaad goyso nuurkaagii baa. Marka yacni Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabiga la yidhahdo hadalkii markuu sheegi lahaa oo majliska qofkii fadhiyey ninkii fadhiyey yuu u warramayaa oo wuxuu leeyahay ninkan yani xadiidka laga warinayo wuxuu leeyahay Camar ibnu Cuthmaan baan la fadhinay oo masaajidkii baan fadhinay. Cabdullaahi ibnu Salaam waa saxaabigii weynaa jilkaana soo maray, markuuna gudbay buu saa intuu noo soo fiiriyey nagu soo laabtay, markaasuu kelimadan odhay. Marka waa ta'kiidu hadalkiisu inuu runyo ku adkaynaya. Maxaad doonaysaa buu yidhi, maxaad doonaysaa yacni Camar ibnu Cuthmaanow, fahuwa aladii bacatha Muxamadan sala allahu calayhi wasalam bilxaqi inahu la fii kitaab illahi caza wajal. Hadalkan aan sheegaya kitaabka Ilaahay buu ku sugan yahay, macnaha waa xaq wey, qur-aankaa sheegaya wey. Laa taqdac man kaana yasilu abaak oo fa yudfa'a bidalika nuuruk, aabbaha qofkuu xidhiirin jiray ama asaga xidhiirin jiray oo isxidhiirin jireen ha goynin oo nuurkaagi uu damo, markaas nuurkaagii baa damaya.
Baabu hada baabun weeye alwuddu yatawaaras. Alwuddu wud wadaynimada, yani isjeceelka iyo saaxiibnimada waa la iska dhaxlaa. Oo saaxiibnimada macnaha labadiina qofkii aabbaha waalidka saaxiibka lahaa, adiguna waa inaad saaxiib noqoto, macnaha waa inaad xidhiiriso wey. Ilmihii ehelkiisi waa inaad xidhiiriso wey. Xadahanaa Bishr bnu xadahanaa waxaa noo warramay Bishr ibnu Maxamed baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullahi, qaala wuxu yihi akhbaranaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan can Maxamed ibnu Fulan ibnu Talxa buu ka wariyey, can Abi Bakr ibnu Xasm can rajulin buu ka wariyey min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: kafaytuka, waxaan kaa kaafinayaa, yacni oo kuu sheegayaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: ina alwud wud yani sadiiqnimada, wuddi alwuddi yani waa saaxiibnimada iyo wadaynimada, yutawaaras, waa la iska dhexlaya. Yacni saaxiibnimadu ma go-ayso, way soconaysaa. Sida dadka yacni qofkii qaraabadiisa iyo nasabkiisaba yani saa u soconayso, saasoo kale saaxiibnimaduna ma go-ayso. Waalidka inay ku ekaato meehe, labadii waalid macnaa hadduu midkood dhinto, waalidnimadii iyo saaxiibnimadii waa inay ilmaha u gudubto, ilmaha waa inay ugudubto, labadii ilmo isjeclaadaan, ama ninkii aad saaxiibka leedahay adiga iyo ilmihiisi waa inaad yani rafiiqnimadii iyo sii wadaan. Baabun laa yusama arajulu abaah, ninku aabihii ma magacaabo, magaciisa uguma yeedho. Yacni xoogaa caasinimada waxaa ka mid a ninku aabihii inuu magaciisa ugu yeedho, hebelow inuu yidhahdo, magaciisa ugu yeedho waa caasinimo. Hooyadiis inuu hebelow yidhaahdo. Walaa yejlisu qablahu, hortiisa ma fariisto. Aabbaha haddaa isla socotaan ha ka hor fadhiisanin ilaa asagu fadhiisto. Walaa yamshi amaamahu, hortiisana ma socdee, aabbaha gadaal ka soco, markaad ha hor soconin. Manaa ixtiraamkay ka mid tahay. Qof kasta ood ixtiraamayso inaad hor orodo maaha, waa inaad gadaal ka socoto. Hortiisa waa inaada fadhiisanin oo asaga horta waa inaad fadhiga usinto markuu fadhiisto, meeshuu rabo markuu fadhiisto kadib adiguna fadhiiso wey. Magaciisana marnaba ha ugu yeerin waalidka, xataa aabba hebelow ha dhihin, aabba iyo hooyey ma ogi, magacoodaba ha ugu yeerin, magacooda ha ugu yeerin. Xadahanaa Aburabiic baa noo warramay can Ismaaciil ibnu Zakariya buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Hishaam ibnu Curwa ayaa noo warramay can abiihi aw ayr aw gayrihi buu ka wariyey, hayrihi can abiihi buu ka wariyey, aabihii, aw gayrihi, aabihii keyrkii buu ka wariyey, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu absara wuxuu arkay rajulayni, laba nin. Faqaala wuxuu yidhi liaxadihimaa, labadii midbuu, laba nin buu mid la hadlo: maa haadaa minka, ninkan muxuu kuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: abi, waa aabbahay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa tusamiihi biismihi, weligaa magaciisa ha ku magacaabin, aabba moogi, weligaa hebel ha dhihin. Walaa tamshi amaamahu, hortiisa ha soconin. Walaa tajlis qablahu, ha ka hor fadhiisanin, hortiina ha fadhiisanin waay. Baabun hal yuknaa abaahu, hal yukni abaahu, aabbihii kunyada ma ugu yeerayaa? Ee haddii loo diiday macnaha magicii haddii loo diiday, yani Abu hebel ma dhahaya, ma ugu yeeraya? Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Shaybata noo warramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus ibnu Yaxya ibnu Nabatata can Cubaydillaahi ibnu Mawhib buu ka wariyey can Shahr ibnu Xawshab. Qaala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay, kharajnaa waan baxnay maca ibni Cumara radia allahu canhuma. Faqaala lahu Saalim baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar baa Saalim baa wuxuu u yidhi, waa wiilkiisii Saalimku, Saalim ibnu Cumar, Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar dheh, Cabdullahi bni Cumar baa dhalay Saalim. Marka Cabdullaahi bni Cumar yaa waxaa la hadlay wiilkiisii Saalim ahaa: asalaat yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa aabihiis Abaa Cabdiraxmaan. Marka waa Cabdullaahi bni Cumar kunyadiisi, wiilkiisii oo Saalim aha la hadlay. Marka salaada waqtigeeda in la gaaro uu sheegayaa. Ya asalaat, salaadii way joogtaa, waa la gaaray, yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa aabihiis. Marka kunyadu way fiican tahay iyada, ixtiraam baa ku jira de kunyada. Kunyada waa ugu yeeri kartaa aabbaha, laakiin magaciisa oo keligia inaad ugu yeerta ma ha ugu yeerin, hana ku sheegin.
Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, yacni Albukhaariyu, xadatanaa waxaa noo warramay asxaabunaa, asxaabteenni baa noo warramay, can Wakiic bay ka wariyey, can Sufyaan, can Cabdillaahi bni Dinaar, can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: laakin Abu Xafsin Cumaru qadaa. Abu Xafsin waa kunyada Cumar bin Khadaab, soo maa? Cabdullaahi bin Cumar oo wiilkiisaa sheegaya. Laakiin Abu Xafsin, Abu Xafse Cumaru Cumar ahaa, qadaa sidaasuu xukumay, saasuu yidhi. Marka kunyadii baa lagu sheegi karaa waalidka in lagu sheegi karo kunyadii, Abu fulan iyo Umu fulan iyo la dhihi karo, waayahay kutusinaysaa taas, taa ixtiraam darra kuma tusinaysa. Baabu wujuubi silati raximi, qaraabada oo la xidhiiriyo waajibnimadeedu u baab yahay. Xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa waxaa noo warramay Damdam ibnu Camrin Alxanafiy, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Kuleyb ibnu Manfacata ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: qaala jaddii, awowgey baa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, man abaru, yaan u baarinimo sameeya, yaa igu xaqnimo badan inaan baarinimo usamey u baariso? Qaala wuxuu yihi nabigu: umuka hooyada, wa abaaka aabbaha, ummaka hooyada, wa abaaka aabbaha, wa ukhtaka walaasha, wa akhaaka walaalka, wa mawlaaka mawlahaaga aladii yalii daaka. Wa mawlaaka waa qaraabadaada way, mawluhu qaraabadu ku dhacaa, yani wa mawlaaka qaraabadaada weeye, qofka qariibkaaga, aladii yelii daaka intaa kusoo xigo la xidhiidho, xaqun waajibun weeye, wa raximun mawsuulatun, qaraabo la xidhiirinayo way, oo qaraabada xidhiirinteedu waa xaq waajiba, waa silaturaxim oo waa raxim mawsuulo oo la xidhiirinayo. Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana ninka yidhahda noo warramay, can Cabdimalik ibni Cumayr buu ka wariyey, can Muusa bni Dalxa uu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lamaa nazalad markay soo degtay haadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, wa andir udig, cashiirataka qaraabadaada, alaqrabiina ee dhow ee kuu dhow udig baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaama nabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alay slam, fanaadaa wuu dhawaaqay: yaa banii Kacab ibnu Lu'ay, ree bani Kacab ibnu Lu'ayow, anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaari, naar ka badbaadiya, marka islaamka qaata weeye. Yaa banii Cabdimanaaf, ree bani Cabdimanaafow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa banii Haashim, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naarta ka badbaadiya. Yaa banii Cabdimudalib, ree bani Cabdimudalibow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naarta ka badbaadiya. Yaa Faadima binta Muxamed buu nabig alayhi salaam, Faadima binta Maxamed gabadhiisii buu dhawaaqay, anqidii nafsaki, naftaada koriyo, min annaari, naarta ka kori, fa innii anigu laa amliku, hanan maayo, laki adiga, min Allaahi shay-an, haddaad iimaanka qaadan weydo Ilaahay cadaabkiisa kaama yani waxba kaama tarayo. Hayra ana lakum raximan, hayra ana lakum, hayra laakina ana lakum, waxaa idiin sugnaaday, raximan qaraabo, sa abulluhaa aan xidhiirin doono, bibilaalihaa, bibilaalihaa ay bisilatihaa, xiriirinteeda. Qaraabaad leedihiin intaasoo u dhawaaqo dhan buu nabigu la hadlayaa. Intaasoo dhan waxaa idiin sugnaatay haddaad islaamnimada qaadan weydaan, qofka islaamnimada diido cadaabka Ilahay cidna kama badbaadinayso, laakiin waxaad leedihiin qaraabo aan idinku xidhiidhinayo, qaraabnimada waa idinku xidhiidhinaya. Saabulluhaa marka waa xidhiidhinoo qaraabadii markaad xidhiidhisay waxay la mid tahay adigoo yani qooyey oo yani xidhiirkaasa wuxuu keenayaa haddaad goyso dee waad aduu yani waad qallashay wey, way angegtay wixii go-ay, marka tanna waad qoysay, marka saasay lu tahayo, marka xiriirin unbaa laga wadaay, waad xiriirinaysaa. Baabu silati raximi, qaraabada xiriirinteedii buu baab yahay. Xadatanaa Abu Nucaym baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Camar ibnu Cuthmaan ibnu Cabdillaahi ibni Mawhib, qaala wuxuu yihi: samictu Muusa bnu Dalxa ayaan maqlay, yadkuru asagoo sheegaya, can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu ana acraabiya, nin reemiyi ah, reebaadiya ayaa carada linabiyi sala allahu alay slam, nabigu usoo banbaxay, fii masiiratin, socod, nabigoo soconayo safara ayuu nin reebaadiye ahaa kusoo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi, oo marka icraabkana waxaa laga wadaa qof usoo qasday nabiga la hadlay, intuu yani markii la socday buu kusoo leexday nabiga, markaasuu la hadlay wey. Fa qaala wuxuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg rasuulka Ilaahay ow, Maa yuqaribunii min aljanna, jannada wax ii dhaweynayo, wa yubaacidunii min annaar, jannada wax ii dhaweynayo naartana iga fogeynayo ii sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi nabigu: tacbud Allah, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-a, Ilaahay ha u shariig yeelin, cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin, wa tuqiimu salaat, salaada tuko, wa tu'ti zakaat, zakadana xoolahaaga ka bixi, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xiriirinaysa. Taa way waxa jannada ku yani ku dhelinaysa, naartana kaa fogeynaysa. Sifaatkaa haddaad samayso waad ku badbaadaysaa, naartaad ka badbaadaysaa, jannadana waad gelaysa. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uways baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Sulaymaan ibnu Bilaal can Mucaawiyata ibni Abi Muzaridin buu ka wariyey, can Saciid ibnu Yasaar buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulku: khalaqa Allahu, Ilaahay wuu abuuray, caza wajal, alkhalqa buu Ilaahay abuuray, makhluuqii buu Ilaahay abuuray. Falamaa faraqa, falamaa tama, markuu taam yeelay, minhu ay min khalqi lkhalqi, min khalqi lmakhluuq, makhluuqa abuuridiisii markuu taam yeelay Ilaahay, qaamat iraximu. Faraqadaa bimacnaa tama wey, yani Ilaahay laa yashquluhu sha'nun can sha'nin, Ilaahay shanina shani kama yani kama shuqliye, yani abuurkiibuu ku jiray oo markuu kasoo faaruqnoday lama oranayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala ficilkiisa uu samaynayo kun ahow buu leeyahay, fa yakuunu una ahaanay. Falamaa faraqa, falamaa tama, markuu taam yeelay, minhu yani min khalqi lmakhluuq, makhluuqa abuuridiisii, qaamat iraximu, qaraabadii ayaa istaagtay, qaraabadii baa istaagtay iyadoo Ilaahay magan gelayso, in la gooyo ka magan gelayso. Riwaayatii qaar waxay yidhahdeen carshiga tiirkiisay ku dhegtay, tiirarka carshiga mid ka maysa u qabto. Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: mah, joog, maxaa kugu dhacay? Joog. Qaalad waxay tidhi: haadaa maqaamu lcaa'idi bika min alqadiica, Ilaahayow meeshan waa mid ku magan galay, meeshuu istaagaya makaankiisi weeye, in la gooyana kaa magan galay. Ilah waan ku magan gelaya, halkan istaagan aan taaganahay waa mid qofkii adiga ku magan gelaya meeshuu istaagaya weeye, in la gooyana kaa magan gelaya, in lay gooyaan Ilahu kaa magan gelaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tardayna, miyaadan raalli noqonaynin, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, qofkii adiga ku xidhiidhiyo, oo wa aqdaca, aan gooyo, oo man qadacaki, qofkii ku gooyo, qofkii ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo, qofkii ku gooyona aan gooyo, soo raalli kuma tihid? Qaalad waxay tidhi: balaa yaa rabbi, Ilaahay ow raalli baan ahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fadaaliki, kaasaa laki kuu sugnaaday, ballankaasaan kuu qaadaya. Qofkii qaraabo, qofkii ku xidhiidhiyo waan xidhiidhinaya, qofkii ku gooyana waan goynaya. Saasuu Ilaahay. Uma qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan hadalkaas misdaaqiisa, macnaa daliilkiisa haddaad rabtaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum can iliimaani, iimaanka haddaad ka jeesataan oo islaamnimadii iimaanka diidaan, an tufsiduu fi lardi, ardada inaad fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiina aada goysaan. Taasaad mudantihiin. Xadathana Alxumaydiyu baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaan baa noo warramay, can Abi Sacdin buu ka wariyey, can Maxamed ibni Abi Muusa buu ka wariyey, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: wa aati da lqurba xaqahu wlmiskiina wabna sabiil. Aayaddaasuu markaa fasiraya Cabdullahi bnu Cabaas. Wa aati, si, dalqurba, qofka qaraabada u saaxiibkaa, xaqahu, xaqiisa si, walmiskiina, miskiinkana xaqiisa si, wabna sabiil, musaafirkana xaqiisa si. Qaala wuxuu yihi badaa Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yihi: bada'a, Ilaahay wuu bilaabay, fa amarahu biawjabi alxuquuq, xuquuqda tii u waajibsanayd buu Ilaahay amray. Uu amrayo waa maxay? Wa aati da lqurba xaqahu baa Ilaahay oo amarkan Ilaahay uu nagu amray in qofka qaraabadiisa, qofka qaraabada xaqiisa in la siiyo, midka miskiinkaa in la xidhiiriyo, yani kan musaafirkaa in la siiyo xaqiisa. Bada-a, Ilaahay wuu bilaabay, fa amarahu, wuxuu amray, biawjabi alxuquuq, xuquuqda tii u waajibsanayd, u waajibnimo badnayd. Wadallahu, wuxuu ku tusinayaa, calaa afdali alacmaal, camalka ka ugu fadli badan inuu yahay. Idaa kaana cindahu shay-un, shay kale hadduu jiro, dee mid kaloo ka fadli badan hadduu jiri lahaa, Ilaahay baana amri lahaa.
Laakiin wa aati da lqurbaa xaqahu, waxaad arkaysaa inuu tahay camalka ugu fadli badan inuu yahay qaraabada la xidhiidhiyo. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: wa aati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiil. Wa calimahu idaa lam yakun cindahu shayun kayfa yaquul. Marxaban, yani wacallamahu idaa lam yakun cindahu shayun kayfa yaquul, faqaala: waima tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawla maysuura ciddatan xasana. Marxaban. Marxaban. Oo markaas qaraabadaadii wax aad markaas siiso haddaadan haynin, maxaa lagaa doonayaa? Qowl wanaagsan inaad u tiraahdaa la doonayaa. Marxaban. Hadday markaas qaraabadaadu yani ay yani ku yimaadaan, ama yani miskiinka iyo qofka musaafirka iyo dadka xuquuqda leh uu Ilaahay nagu amray inaan yani xaqoodaa fulino, hadday wax kaa dalbaan, raxmad inaad u naxariiso, ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, raxmadaasoo hawaabkeeda iyo ajarkeeda aada rajaynaysa, faqul lahum qawlan maysuura, hadal wanaagsan u dheh. Oo qul lahum qawlan maysuuran waa maxa? Qawlan maysuura, ciddatan xasana, wax u ballanqaad, yaboh wanaagsan, ballanqaad wanaagsan u sameeyo, ballanqaad wanaagsan. Kaannahu qad kaana walacalahu an yakuuna in shaa Allah. Waxaa laga yaabaa ballanqaadkaas inaad waxaas aad ballanqaaday aada heshee, ballanqaad wanaagsan u samee. Walaa tajcal yadaka maqluula ilaa cunuqik, walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka yeelin, maqluulatan mid la xidhay, ilaa cunuqika, luquntaada lagu xidhay. Ay laa tucdii shay-an, qof aan waxba bixinayna ha noqon oo in labada gacmood laga xidhay, lagu xidhay luqunta. Walaa tabsudhaa kula albasdi, walaa tabsudhaa, ha fidinin, kula albasdi, fidin oo dhan, ay tucdii maa cindaka, wax alla waxaad hayso o dhanna hal mar ha wada bixinin. Oo fataqcuda maluuman, oo fataqcuda aad fadhiisato maluuman xaalaata ee yaluumuka man ya'tiika bacdu. Hal mar wixii aad hayso o dhan haddaad bixiso, waa lagu dagaalayaa oo yaluumuka man ya'tiika bacdu, qofkii kuu yimaado oo walaa yajidu cindaka shay-an, waxba kaa waayo. Qof baan kii ugu soo horreeyey baad wixii dhammaa wada siisay, kii kaleo kuu yimid waxba ma haysid, kii kalea ku dagaalaya. Hadi waxaago dhan hal mar u bixis. Walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda maluuman, yani maxsuuran baa Ilaahay, maluuman mid la dagaalaya aada noqoto, maxsuuran ay qad xasaraka man qad acdaytahu, qofkii aada siisay baa waxaagii oo dhan qaatay. Marka meeshan maxaa la doonayaa? Inaad waxna bixiso, israafna aada samaynin. Faqrigana lama doonayo, yani bukligana lama doonayo, gacantaadu inay saa u xidhan tahay. Yacni lamana doonayo inaad mubadir noqoto, waxaagoo dhan hal mar ka dhex baxdo. Xoolahaagoo dhan waa sadaqayn kartaa, marmar waa samayn kartaa, laakiin waxaa la doonayaa inaad wax bixiso, waxna reebato, haddana wax bixiso. Saas waxay waxaad wadi kartaa la doonaya inaad samayso. Baabu fadli silati raximi, qaraabada xiriirinteedii ayuu u baab yahay. Xadatanaa Maxamed bin Cubaydillaahi baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Ibnu Abi Xaazim ayaa noo warramay, can Ilcalaa buu ka wariyey, can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: ataa rajulu, nin baa yimid, annabiya, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan, qaraabaan leehay buu rasuulka Ilaahay, asiluhum, waan xiriirinayaa, wayaqdacuuna, ayaguna way igoynayaan, wa uxsinu ilayhim, wanaag baan u samaynayaa, wa yusii'uuna ilaya, ayaguna way xumaynayaan. Qaraabaan leehay, waan xiriiriyaa, way igoynayaan, wanaag baan u samaynayaa, way i xumaynayaan, wayajhaluuna calaya, way igu jaahilnimo samaynayaan, macnaha way igu xadgudbayaan, khalad bay igu samaynayaan. Wa axlamu canhum, anigana waan u dulqaadanayaa, anna waan u dulqaadanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Lain kaana kamaa taquul, saad sheegaysa hadday jirto oo qaraabadaadu saa ku yeelaya, ay saa ku yeelayaan, ay ku goynayaan, adigu aad xidhiirinayso, ay wanaajinayso, adigana ay iguna ku goynayaan, ay ku xumaynayaan, kugu jaahilnimo samaynayaan, oo kugu xadgudbayaan, ood aa u dulqaadanayso, kaannamaa tusifuhum lmalla, kaannamaa tusifuhum, waa adigoo hambisiinayo, almalla yacni dambas kulul, dambas kulul waa adigoo hambisiinayo, yacni raran adinkoo afka adoo afka u gelinayo. Raran waxaa la yidhahdaa dambaska, yani markuu yani meesha baalka kulul, yani markuu kulul yahay, dabka dhuxulaha waxaa intay ku jabaan, laakiin uu kulul yahay, yaa almalla la yidhahda, dambaskaa kulul waa adigoo hambisiinaya, saasaad la mid tahay. Walaa yazaalu macaka, macaaga ka zuuli maayo, min Allahi, ilaahay xaggiisa, dahiirun calayhim, ilaahay xaggiisa mid kaaga kaalmeeya inaad helaysana kama zuulayso, maa dumta calaa dalika, intaas sidaa kusugan. Xagga ilahayna waa lagaaga kaalmaynaya, waa lagaaga kaalmaynaya ilahay xaggiisa. Marka waxaa sii fadli badan qaraabada markay ayagu ay ku goynayaan oo adigu xidhiirinaysa, kaasaa fadli badan. Maxaa yeeley marka adiguna xidhiirinayso, adiguna ku xidhiirinayaan, taasuu silaturaxim lama yidhahdee mukaafa'a la yidhahda. Waa u ballangudaysa, waa u beegtoomaysaa, waxay kuu sameeyeen baa u samaynaysaa. Laakiin silaturaximka dhabta waxaa weeye qaraabada ayagu aan ku xidhiirinaynin oo adigu aad iska xidhiirinaysa un, ayaguna ku goynayo oo ku dhibayo, kaasaa la ajir baad helaysaa, ilaahay xaggiisa lagaaga kaalmaynaya, ayaguna dembi bay guranayaan dee. Kaanamaa tusifuhum, waa adigoo hambisiinaya, waa adoo afka u gelinayo dambas kulul baa intaa soo qaarday baad raran, raran baa le wax kulul markaad ku istaagto, dambaskaas kulul ku gubanayso, adoo afka ugu shubaayo wey, adoo hambisiinayo. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiir, ilaahay ka zuuli maysi yani xaggiisa dahiir ee muciinun calayhi, mid kaaga kaalmaynayo, maa dumta calaa dalika intaa kusugan. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uways baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathanii akhi, walaalkay baa ii warramay buu yihi, can Sulaymaan binu Bilaal buu ka wariyey, can Maxamed ibnu Abi Catiiq buu ka wariyey, can Ibni Shihaab, can Abi Salamata ayuu ka wariyey ibni Cabdiraxmaan, ana Abaradaad ninka la yidhaah Allaythiyi akhbarahu, wuxuu u sheegay, can Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka wariyey, annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay inuu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay, qaala Allahu, ilahay wuxuu yihi caza wajal, ana araxmaan, anigu waxaan ahay raxmaan baan ahay, ana araxmaan baan ahay buu ilahay leeyahay. Wa ana khalaqtu raxima, qaraabada anigaa abuuray, washtaqaqtu lahaa min ismii, washaqaqtu lahaa bay riwaayadka qaar kusoo, washaqaqtu lahaa, waxaan u jeexay, lahaa ayada, yani waxaan u dhambalay, min ismi, magacaygii. Oo magaca Ilaahay waa Raxiim, qaraabadii baa Ilaahay Raxiim ku magacaabay, Raxiim, magacaygii baan yani yaan siiyey baa Ilahay leeyahy, aan magac yaan oga dhambalay. Faman wasalahaa, qofkii xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhinayaa. Waman qadacahaa, qofkii gooyana, battattuhu, waan goynayaa. Batta uu gooyo soo ma, waan goynayaa, qofkii gooyo waan goynayaa baa Ilahay leey. Battattuhu ee macnaa qadactuhu, waan goynayaa. Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Abu Cawaana can Cuthmaan ibni Muqiira buu ka wariyey, can Abilcambasi buu ka wariyey, can Abilcambas ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Camr ayaan usoo galay, yani fi lwahdi, fi lwahdi, yacni ardan lahu bidaa'if. Wahdida waa meel dhul bay ahayd, yani dhul uu ku lahaa Daa'if meesha la yidhahdo uu ku lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi cadafa lana nabiyu sala allahu calayhi wasalama isbicahu faqaala alraximu shijnatun min alraxmaan, ay qidcatun min alraxmaan, man yasiluhaa yasiluhu waman yaqdacuhaa yaqdachu, lahaa lisaanun dalqun dalqun yowma alqiyaama. Cabdullaahi bnu Cabaas, yani Cabdullaahi yani ibnu Camr ibnu Caas wey, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas ayaan yani noo soo galay, yaan usoo galay, u imaaday buu leeyahy ninkaas Abilcambas la yidhahdo. Marka wuxuu yihi filwahdi, meesha la yidhahdo ku sugnaa, waa dhul uu ku lahaa meesha Daa'if la yidhahdo uu ku lahaa.
Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, cadafa lana nabiyu sala allahu calayh wasalam isbacahu, nabigaa fartiisa saas noogu laabay, fartuu saas noogu laabay. Fa qaala wuxuu yidhi, alraximu qaraabadu shijna ay qidca min araxmaan, ilahay xaggiisa ka macnaa ilaahay baa magaciisiibuu yani markuu ku magacaabay raximkii oo uu yani oga jeexay, yani waa yani min araxmaan wey shijna. Yani shijna macnaheedu mushtabika ka ishtiraaki lcuruuqi fi shajara, geedka iyo sida yani xididihi geedka xididihiisa isu dhexgelayaan, saasoo kalea lagu yani lagu miithaaliyo. Yani waa qidco, waa qeyb ilaahay ka mid ah macnaheedu, yani si ugu dhow yahay yani ilaahay manaa suu qaraabada dee arrinteeda waa la weyneeye wey. Qaraabada labada qof wada dhalashada ka dhexayso waa wax weyn waay. Man yasiluhaa yasiluh, qofkii xiriiriyo ilaahay baa xiriirinaya. Waman yaqdacuhaa yaqdacu, qofkii gooyana ilaahay wuu goynayaa. Lahaa lisaanun bay leedahay. Raximkii waa la suuraynayaa, qof baa laga dhigayaa hadlayo. Qaraabada labada wada dhalashada labada qof ka dhexaysaa raxim la yidhaha. Raximkii baa suuro bini aadan loo yeelaya, carab baa loo yeelaya. Lahaa lisaanun, carab bay leedahay, dalqun ay fasiixun, hadlayo, cadbulmandiq oo aada u yani hadalkiisuna aada u macaan yahay. Dalqun, dalqun macnaheedu waa maxay? Yani fasiixun baliiqun waay, qof aada u hadli og, yani carabkiisoo kale yeelanaysa, aada u hadli og oo fasaaxo badan oo hadal macaan, markuu hadloba hadalkiisa o dhan lala cajabayo. Yowma alqiyaamati, qiyaamaha markaasay hadlaysaa. Ilaahay kan waa i xidhiiriyey, kan waa i gooyey, kan waa i xidhiiriyey, waa hadlaysaa waa qaraabada. Xadahanaa Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadathanii Sulaymaan can Mucaawiyata ibni Abi Musaridin can Yaziid ibni Rumaan buu ka wariyey, can Curwa ibni Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi, alraximu qaraabadu shijnatun qidcatun min Allahi caza wajal, man wasalahaa qofkii xidhiiriya wasalahu allah, waman qadacahaa qofkii gooyana qadacahu allah. Baabu silati raximi, baabun haadaa baabun weeye. Silatu raximi qaraabada xidhiirinteedu taziidu fi lcumri, cumrigay ziyaadisa. Xadahanaa Cabdullahi ibnu Saalix baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadathanii Leyth baa ii warramay, qaala wuxuu yihi xadathanii Cuqayl can ibni Shihaab buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi akhbaranii Anas ibnu Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, man axaba qofkii jecel an yubsada lahu in loo fidiyo fii risqihi, risqigiisa, risqiga in loo waasiciyo qofkii jecel, wa an yunsa'a lahu fii atharihi, cumriga in loo dheereeyo qofkii jecel, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Qaraabadaada haddaad xidhiiriso ku daasho, risqigaagana ilaahay waasac buu ka dhigayaa, cimrigana waa lagu barakaynaya. Cimriga dhirirkiisu waa in ilaahay kuu barakeeyo wey. Xadahanaa Ibraahim ibnu Mundir baa laga wariyey, yaa noo warramay buu yihi, qaala wuxuu yihi xadahanaa Maxamed ibnu Macn, qaala wuxuu yihi xadathanii abi, aabahay baa ii warramay, can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia allahu canhu qaal, samictu rasuula allah, rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu alay slam yaquulu xaalu leeyahy, man sarahu qofkii jecel an yubsada lahu in loo waasiciyo loo fidiyo fii risqihi, wa an yunsa'a lahu in loo dheereeyo fii atharihi cimrigiisa, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiri. Baabu man wasala raximahu, qaraabadiisa qofkii xidhiiriya, axabahu ahluhu, ehelkiisi baa jeclaanaya, ehelkiisaa jeclaanaya qofka qaraabada xidhiiriya wey. Xadahanaa Maxamed ibnu Kathiir baa noo warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaan can Abi Isxaaq buu ka wariyey, can Maqraa buu ka wariyey, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, man itaqaa rabbahu, rabbigii qofkii ka baqo, wa wasala raximahu, qaraabadiisana xidhiiriyo, nusi'a fii ajalihi, ajalkiisa waa la dibdhigayaa, cimrigiisaa la dheeraynayaa, wa haraa maaluhu, maalkiisuna wuu badanaya, wa axabahu ahluhu, ehelkiisuna way jeclaanayaan wey. Qof la jecel yahay bayna ehlihi buu noqonaya. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Yunus ibna Abi Isxaaq ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadathanii Maqra baan yani yaa ii warramay buu yihi, Abuu Makhaariqin ahaa, huwa alcabdiyu ninka la yidhaahda wey, Ibnu Makhaariqna waa la yidhahda, Abu Mukhaariqna waa la yidhahda, huwa alcabdiyu, Cabdi baa lihi jiray magaci, huwa alcabdiyu weeye. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma, man itaqaa rabbahu, rabbigii qofkii ka baqo, wa wasala raximahu, qaraabadiisana xidhiidhiyey, unsi'a lahu fii cumrihi, cumrigiisa waa loo dibdhigayaa waa loo dheeraynayaa, waharaa maaluhu, maalkiisuna wuu badanaya, wa axabahu ehluhu, ehelkiisuna way jeclaanayaan. Baabu biri alaqrabi falaqrab, qofka qaraabada kuu dhowey loo baarinimo sameeyo la xidhiidhiyo.
Qofka kuugu dhow, haddana qofka kaloo kusii xigo la xidhiyo. Xadahanaa Xaywata noo warramay Ibnu Shurayxin, qaala wuxuu yihi xadahanaa Baqiya, ninka le ayaa noo warramay, can Baxiir buu ka wariyey, can Khaalid ibnu Macdaan buu ka wariyey, can Ilmiqdaam ibni Macdi Kariba radia allahu canhu annahu samica rasuula Allah, rasuulka Ilaahay buu maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaalu leey: ina Allaha Ilaahay yuusiikum wuxuu idiin dardaarmayaa biummahaatikum, hooyayaalkiin, hooyayaalkiin inaad ku dadaashaan ood xidhiirisaan. Dee hooyada wixii hooye ku aho dhan baa soo gelaya, waalidkaaga xagga hooye ku oo dhan, hooyadaa iyo habaryaraha iyo ayeeyooyinkaa iyo kulli way soo gelayaan. Uma yuusiikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa biummahaatikum, hooyayaalkiin. Uma yuusiikum, Ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa biaabaa'ikum, aabbayaalkiin. Uma yuusiikum, Ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa bilaqrabi falaqrab, qofka qaraabadoo kuu dhow, qofka kaloo kuugu xigo. Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu ihi xadahanaa, waxaa noo warramay buu ihi Alkhasraj ibnu Cuthmaan Abulkhadaab ahaa Asacdiyu, qaala wuxuu ihi akhbaranii Abu Ayuub baa ii warramay buu ihi, Sulaymaan ahaa, mawlaa Cuthmaan ibni Cafaan baa xoreeye mawlihiisi aha. Qaala wuxuu ihi jaa-anaa Abu Hurayrata noo yimid radia allahu canhu cashiyata alkhamiisi, galab khamiisuu noo yimid, maalin khamiis, cashiyata alkhamiis, leylata aljumcati, oo dee maalinka khamiista galabteeda habeenkiina jumcadii baa soo gelaysa de ayuu noo warray leylat aljumcati. Fa qaala wuxuu yidhi: uxariju calaa kulli qaadici raximin, uxariju yani uuqicu fi lxaraj, dembi baan ku ridayaa, wuu dembaabayaa, calaa kulli qaadici raximin lamaa qaama min cindinaa, agtaanada ha ka kaco. Qof qaadicu raxim oo qaraabadiisi gooyey, yacni wuu dembaabaye, dembi buu ku dhacay, kaase ha istaago. Falam yaqum axadun, axadna ma kicin, xataa qaala halaathan, saddex goor buu ku celiyey, saddex goor buu ku celiyey. Markaa wuu aamusay Abu Hurayra, uu iska aamusay. Fa ataa fatan, nin dhalinyaro ahaa wuxuu u tegay dadkii meesha fadhiyey ah, camatan, eeddo oo lahu u sugnaaday, eeddadiisuu u tegay markiiba intuu kacay. Qad saramahaa mundu sanatayni, 2 sano ayuu eeddadii gooyey, eeddadiisay ahayd aabihii la dhalatay, 2 sanuu gooyey uusan la hadlin waay. Markaasuu markiiba intuu kacay buu eeddadii u tegey. Fa dakhala calayha, wuu u galay. Fa qaalat lahu, waxay u tihi: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, maa jaaa bika, maxaa ku keenay maanta? Maanta maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrataan maqlay yaquulu asagoo le kada wa kada. Abu Hurayran saa ka maqlay, markaasaan soo kacay. Qaalad waxay tihi: irjic ilayhi, ku laabo, fasalhu, weydii, lima qaala daaka, hadalkaa wuxuu u yidhi weydii, soo weydii. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Hurayra kusoo laabtay, markaasuu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquulu asagoo leh: ina acmaala bani aadam, bani aadamka acmaashiisa, tucradu cala Allah, Ilaahay baa loo bandhigayaa tabaaraka wa tacaala, cashiyata kulli khamiis, maalin kastoo khamiisa, leylata aljumca, habeenka ka dambe jumcaduna soo gelaysa, waa maalinka khamiista ade. Falaa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo camala qaadici raximin, mid qaraabagoysa camalkiisa Ilahay aqbali maayo. Marka isniinta iyo khamiista acmaashaa la bandhigaa, soo maha? Ilaahay baa loo bandhigaya. Marka qof qaraabagoysa hadduu dadkaa ku jira, camalkiisa o dhan waa la celinaya, qaraabagoysa o dhan camalkiisa lama aqbalay. Dee qaadicu waa ahlunaar waxaa loo leeyahy, camalkiisa o dhan waa marduud, de waa la diidaya, xagga ilahay o dhan baa laga soo celiyay de. Saasaan la soo cararay. Markaas Abu Hurayra saas ugu fasiray dee wiilkiina meeshaba ku toobadkeeno, dee eedadii wuu xidhiidhiyey way. Xadathana Maxamed ibnu Camraan baa yani noo warramay buu yihi ibna Abi Leyla, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Ayub ibnu Jaabir baa noo warramay Alxanafiyu, can Aadam ibni Caliy buu ka wariyey, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: maa anfaqa rajulu, ninku wuxuu bixiyo, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku bixiyo, ku nafaqeeyo, wa ahlihi, ehelkiisa wuxuu ku nafaqeeyo, yaxtasibuhaa, asagoo Ilaahayna ajir ka malaysanhayo, naftiisiibuu xanaha yani naftiisii wuxuu ku nafaqeeyey, ehelkiisii wuxuu ku bixiyey, asagoo Ilaahayna ajir yani ka rajaysanayo, ilaa aajarahu Allahu tacaala fiiha, Ilahay baa ka ajir siinaya, Ilahay baa ka ajir siinaya. Wabda' bilow biman tacuulu, dadkaad nafaqaynayso, nafaqadoodu kugu waajibtayo biilkoodu ka bilowkaas. Marka u horeysa waxaad hesho bal dadkii kugu xaq lahaa ee biilka kugu lahaa dadkaasi. Fa in kaana fadlan, haddii wax dheeraada kuu soo haro, falaqraba alaqraba, falaqraba alaqrab, marka qofka kale kuugu dhow, kuugu xiga qaraabada si. Wain kaana fadlan, haddii wax ka soo haro.
Fanaawil markaas marxaban. Marka qofba qofkuu ka dhow yahay baa yaa markaasa usii xiriirinaysa qaraabadii markaas. Baabu laa tanzilu raxma, haadaa baabun weeye, laa tanzilu raxmatu, raxmadda Ilaahay kusoo degi mayso, calaa qowmin fiihim qaadicu raxim, qoom uu dhexdooda joogo, uu dhex joogo ama la fadhiyo nin qaraaba goysa, raxmadda Ilahay kuma soo degayso, aba laga hoojinaya. Dee asagii dhibaatadii intay soo gudubtay baa dadkii la fadhiistay iyo saaxiibadiisna dhibaatadii way soo gaartay. Marka qaraaba goys inuu barako lahayn, qaadicu rixim wax baraka a male waay. Xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa baa laga yaa noo warramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sulaymaan ayaa noo warramay, Abu Idaam ahaa. Qaala wuxuu yihi samictu Cabdullaahi ibnu Abi Awfa baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy can inabiyi sala allahu alayh wasl, nabigaas oo ka waranayay. Qaala wuxuu nabigu ina araxmata, naxariistu, naxariista Ilaahay, laa tanzilu calaa qowmin, qoom kuma soo degaysa, ma helayaan, fiihim qaadicu raximin, qof qaraabogoysa uu la joogo, uu dhex fadhiyo mid qaraabogoysa, yani Ilaahay naxariistiisa ma helayaan. Baabu ismi qaadici raximi, qofka qaraabogoyskaa dembigiisiiba u baabaya. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Saalix baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Lays baa ii warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi xadathanii Cuqayl baa ii warramay. Can Ibni Shihaab buu ka wariyey. Akhbaranii Maxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim ana Jubayr ibnu Mudcim akhbarahu, wuxuu sheegay annahu samica rasuula Allah, rasuulka Ilaah inuu maqlay, sala allahu alay slam, yaquulu xaalu leey laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaadicu raximi, mid qaraabogoys, qof qaraabogoysa janno ma galo, qof camalkiisa o dhan waa marduudi. Xadahanaa Xajaaj ibnu Minhaal baa noo warramay. Qala wuxuu yihi xadahanaa Shucba ayaa noo warramay yhi. Qala wuxu uhi akhbaranii Maxamed ibni Cabdiljabaar. Qala wuxu uhi samictu Maxamed ibnu Kacb baan maqlay, annahu asagu samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayre ayuu maqlay, radia allahu canhu, yuxadisu, asagoo ka sheekaynaya, can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi nabigu ina araxima, qaraabadu, sijnatun qidcatun min araxmaan, waa qeyb Ilaahay raxmaana ka mid a. Taquulu waxay leedahay yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, inii dulimtu, waa lay dulmiyey, yaa rabbi inii qudictu, waa lay gooye, yaa rabbi inii bay leedahay, waa lay gooye, waa lay dulmiye. Fa yujiibuhaa, Ilaahay baa u jawaabayo, alaa tardayna, soo raalli kuma tihin, miyaada ku raalli noqonaynin, an aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooyo, wa asila, inaan xidhiiriyo, man wasalaki, qofkii ku xidhiiriyo? Nacam, balaa bay leedahay yaa rabbi. Ballanqaadkaasa Ilaahay u sameey, Ilahay baa u ballanqaad. Marka qofka qaadicu raximka Ilaahay xaggiisana waa laga gooy, naxariista Ilahay baa laga goynaya, khayrka o dhan baa laga goynaya, waaba qof yani kaar ku dhacday wey qofka qaraabagoyska. Xadahanaa Aadam baa noo warramay ibnu Abi Iyaas. Qaala wuxuu uhi xadahanaa ibnu Abi yani Dhi'bin ayaa noo warramay. Qaala wuxuu uhi xadahanaa Saciid ibnu Samcaan. Qaala wuxu uhi samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay buu yihi, radia allahu canhu, yatacawadu, asagoo ka magangelaya, Ilaahay buu ka magangelayay, min imaarati sibyaani wasufahaa, dhalinyarada yaryarka ah iyo dadka wax magaratada ahee sufahada ah markay madaxda noqonayaan, Ilahu taasaan kaa magangelinaya. Marka waktiga ay kuwaas madaxda noqonayaan, ay hogaanka dadka la wareegi doonaan wey. Min imaarati sibyaani wasufahaa. Faqaala Saciid ibnu Samcaan baa wuxuu yidhi fa akhbaranii ibnu Xasanata, wuxuu ii sheegay Aljuhaniyu, annahu qaala liabi Hurayrata, inuu u yidhi maa aayatu dalik, yacni imaaratu sibyaan, caruurta yaryarka markay madaxda noqonayaan iyo dadka wax magaratada calaamada lagu garanaya waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra an tuqdaca alarxaamu, qaraabada in la gooyo wey, wa yudaaca almuqwi, midka baadida ah ee daalimka ah kaasaa la adeecayaa, wa yucsa almurshid, midkii wax xanuuninaya wanaagga sheegayana waa la caasinaya, naga tag baa leed, wax ma sheegaysid. Waxa hogaanka la wareegoo dhan waa mid kuwa ehlu dalaalka ah ee balaayada midba midkuu ka mooryaansan yahay baa meesha qabsanaya, khalaas. Markaas qaraabana ma jirto dee, markaas qaraabo ma jirto, waxa uu xumaanta ku saaxiibay mooyaane cidna qaraaba ku fali mayso. Ninku saaxiibkiisuu xidhiirinaya, aabbihiisuu goynaya, hooyadiisuu caasinaya, xaaskiisuu adeecaya. Soo calaamadii ba xadiidka Tirmidi, Imaam Tirmidi uu warinaya, rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, calaamadii yani waa qiyaamaha calaamadeeda markay soo dhawaato, ninku xaaskiisuu adeecaya, hooyadiibuu caasinaya, saaxiibkiisuu xidhiirinaya, aabbihii buu goynaya. Kuwa hadda jooga saaxiibahood unbay yaqaanaane, ma aabba iyo adeer iyo walaal iyo midna ma garanayaan, waxbadan kamale way. An tuqdaca alarxaamu, qaraabada in la gooyo weeye, calaamadaasaa lagu garanaya. Wa yudaaca almuqwi, kii baadida ahaa ee xumaabaa la adeecaya, la raacaya. Wa yucsaa, waxaa la caasinaya, almurshid.
Qofkii wax hagaajinayay ee hanuuninaya dadkii wax wanaagga u sheegay yani ku hogaamin lahaana waa la caasinaya. Baabu cuquubati qaadici raximi fi dunya, qofka qaraabo goyska ah cuquubadiisa uu adduunyada ku helaya, adduunyadaaba lagu ciqaabaya. Xadatanaa Aadam baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucba, qaala wuxuu yihi xadatanaa Cuyaynata ibnu Cabdiraxmaan ayaa noo warramay buu ihi. Qaala wuxuu yihi samictu abii baan maqlay yuxadisu asagoo ka sheekeynaya can Abi Bakrata radia allahu canhu, saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakra, qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, maa min dembin, dembi ma jiro, axraa ay owlaa ka owleysan an yucajila allahu, ilaahay inuu soo dedejiyo, lisaaxibihi saaxiibkiis alcuquubata inuu usoo dedejiyo fi dunya adduunyada, maca maa yadakhilu lahu fi laakhira, waxa uu aakhiro ugu kaydinayana lala qabo, min qadiicati raximi walbaqyi. Labadaa dembi waa labada dembi ee ugu owleysan ee ilaahay uu adduunyada qofka saaxiibkiisa cuquubada ugu soo dedejinayo, aakhirana uu kaydinayo, ciqaabka uu kaydinayo. Labadaa dembi waa maxay? Qadeecaturaxim, qaraabadoo la gooyo, iyo baqyiga, waa dulmiga, wa qofka dulmiga badan ee fasaadka badan ee dadka dulmiya wey. Baabun haadaa baabun weeye, laysa alwaasilu bilmukaafi'i, laysa alwaasilu kan qaraabada xidhiiriya ma aha, bilmukaafi'i midka u beegtoomayo. Beegtoon mukaafaa waxaa la yidhahdaa man axsana ilaykum fakaafi'uuh, wanaag qofkii kuu sameeyo u beegtoon, macnaa u abaalgud wa. Marka qaraabo xidhiirintu ma aha abaalgudka, waa lagu xidhiidhiyey, waad xidhiirinaysa, way ku xidhiidhinayaan, taas qaraabo xidhiidhin lama yidhahdee. Haddi qofkii ku xidhiidhinaya unbaad xidhiidhinaysaa, kii ku gooye maxaa dhihi markaas? Maxaa laga faa'iidaya? Ya ma aakharu wax kuu tara dhinaca kuu gelaya naga daa waxaas. Waxa la xidhiidhinayo waa wixii adduunyada wax kuu tarayo. Ma adigu ma in adduunyada in lagu xidhiiriya rabtaa mise ajir baa rabtaa? Kan ku gooye un xidhiiri. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Sufyaan can ilacmash walxasan ibnu Camr wa Fidrin. Acmash buu ka wariyey, Xasan ibnu Camar buu ka wariyey, wa Fidrin buu ka wariyey, saddexdaas ka wariyey. Can Mujaahid bay ka wariyey, can Cabdillahi ibni Camr ibni Caas radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yihi lam yarfachu lacmash ila nabiyi sala allahu alay slam, xadiidka Acmash muuse koryeelin, wa rafacahu lxasanu wa Fidru baa kor yeelay. Macnaha yani wuxuu ka wada qaaday xadiidka Sufyaan, wuxuu ka wada qaaday Acmash iyo Xasan binu Camar iyo Fidri, saddex arrin buu ka qaaday, laakiin Acmash xadiidka muuna kor yeelin, muuna kor yeelin xadiidka. Xadiidkiisu yani nabiga muuse gaarsiinin weeye. Waxaa kor yeelay marka Camar iyo Fidri baa kor yeelay. Mujaahid bay ka wariyeen, can Camr bni Cabdillahi bay ka wariyeen, can nabiy sal alay wasalam, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi laysa alwaasilu midka wax xidhiidhinaya ma aha, bilmukaafi'i midka abaalgudaya beegtoomaya ma aha, walaakin ilwaasilu kan wax xidhiidhinaya dhabta alladii kii weeye idaa qadacat raximuhu qaraabadiisu markay goyso wasalahaa xidhiidhinaya. Kaa weye ninka qaraabada xidhiidhinaya. Baabu fadl, baabun hada baabun weye fadlu man yasilu da raximi dhaalim. Baabu fadli man qof fadligiisa ayuu u baab yahay yasilu xidhiirinayay daraximi dhaalim, nin qaraabadaada aho iska dhaalim ah haddaad xidhiiriso fadliga aad ka helayso, fadliga uu leeyahy. Hadduu dhaalim iska yahay, iska xun yahay, kolay iska xidhiiri adugu. Xadathana Malik ibnu Ismaaciil baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Ciise bnu Cabdiraxmaan can Dalxa buu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Cawsajata can Ilbaraa buu ka wariyey radi allahu canhu qaal jaa acraabiyu nin ree baadiyaha yim, faqaala wuxuu yihi yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay ow, callimnii ibar camalan camal, camalkoo yudkhilunii aljannata, janna igeliy. Qaala wuxuu yihi nabigu lain kuntu aqsartu lkhudba, haddaan hadalka kuu gaabiyo, laqad acradtu lmas'ala, mas'alo weyn baan kuu sheegay, yani masale yani gudo weyn oo ballaaran ayaan kuu sheegay. Actiqi nasamata, nafta xoree, wa faki raqaba, qoorta faki. Actiqi nasamata wa faki raqaba, naf xoree, ruuxda waayo nasamadu, wa faki raqaba, qoortana faki, oo yani waa un xoreey oo addoonnimada ka faki waay. Qaala wuxuu yidhi awalaysataa waaxidan, soo isku mid ma ah rasuulka Ilaahay? Yani actiqi nasama iyo wafaki raqaba soo isku mid maaha? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, cidqu nasamati, nafta xoraynteedu, an taxtiqa nasama, inaad nafta xoraysa waa ruuxda, Wa faku raqabatina an tuciina cala raqaba, inaad u kaalmayso wey. Macnihii yani faku raqaba waa yani jirkao dhan, badan insaanka badankiisao dhan inaad fakiso waayo. Macnaa waa macna wuu sii ta'kiidiya nabigu, wuu sii adkaynaya. Ko walmaniixatu weeye alwakuufu, walmaniixatu lwakuufu weeye, walmaniixatu tii irmaanka ahayd wey, neef inaad irmaaniso wey. Alwakuufu ay khariizatu laban, ghaziiratu laban dhe, tucaano badan inaad irmaaniso wey. Irmaan yani waxaa la yidhahdaa markaad geel leedahay oo geela kuu dhalo oo yani waxbaa kaaga irmaan yahay wax badan waa kaaga irmaan yahay, ama ari baad leedahay oo wuu kuu dhalay, ama lo' baad leedahay way kuu dhashay, mid irmaana ee caanole inaad siisa wey qof qaraabadaadii oo tidhaahdo intuu ka gurayo iska maal. Dee irmaanin baa la yidhahdaa. Caanahaas muu ka maalayaa, laakiin neefka asagu ma leh, maada siinin neefka, laakiin intuu caanahaas leeyahay iska maal baa tiri, hadhowna ii soo celi, iska soo celinaya hadhow. Dadka qaar way siiyaano wuu iska haysanayaayo, markuu neefkii wuu gurayaa oo haddana wuu rimaya, agtiisa ku dhalaya, haddana wuu iska maalaya, inuuna soo celin baa laga yaaba mudiiskaas. Ama kii markuu gura kii ku kaluu siinayaa. Hadda inay ajir yar tahay ha u malaynin, aad bay u ajir badan tahay neefka la irmaaninayo. Walmaniixatu lkafuufu weeye, tii irmaanka ahayd ee caanaha badnayd weeye. Walfay-u calaa diraximi, qofkii qaraabada u saaxiibka ahaye wax lagu celiyo way, wax la siiyo way. Alfay yani calaa diraximi inaad ku celiso weye, asluhu alrujuuc, qofkii qaraabada ahaa ood wax ku celisa, yani aad yani xidhiirinta biriga iyo wanaagga aad ku celiso wey. Fa in lam tudiq, haddaada awoodin daalika, neefaad irmaaniso iyo yani addoon aad xorayso iyo waxaas haddaada awoodin, fa amrun bilmacruufi wanha, faamur bilmacruufi, fa amrun weeye ama fa'mur bilmacruuf, wanaagga amar, wanha can ilmunkari, xumaanta reeb. Wanaagga amar, xumaantana reeb. Fa in lam tudiq, haddaada awoodin daalika, nin wax amri kara oo wax reebi kara ma tihid oo aqoon lama tihid, fa kufa lisaanaka, carabkaaga xifdi oo ilaali, ilaa min khayrin, khayr mooyaane. Carabkaaga xifdi ilaa wax khayr mo, wax kale ha ku sheegin carabkaaga. Baabu man wasala raximahu fi ljaahiliya uma aslama. Qofkii asagoo islaamnimada ka hor aan gaal ahaa qaraabadiisa xidhiirin jiray oo wax siin jiray oo aad ugu dadaali jiray oo markaas soo islaamay, wixii uu samayn jiray ajir ma ka helayaa? Xadathana Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucayb can izuhriyi buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay ana Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam ninkii la odhan jiray, radia allahu canhu, akhbarahu, wuxuu u sheegay annahu qaala linabiyi, nabigu inuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xakiim binu Xizaam wuxuu ahaa nin aad yani reer Makaad ninkii ugu deeqda badnaa bu ahaa, xoolo badan baa, nin aad wax u bixin jiray bu ahaa qabla islam jaahiligii. Ara-ayta, ii sheeg bu rasuulka Ilaahay, umuuran umuur, arrimo, kuntu aan ahaa ataxanasu biha fi ljaahiliya, wixii jaahiligii qabla islaamkii aan ku cibaadaysan jiray, ataxanasu waan ku cibaadaysan jiray, wanaag baan u arkaayey oo waan samaynayay, oo min silatin qaraabo la xidhiiriya, wa cataaqatin adoomo la xoreeya, wa sadaqatin sadaqa la bixiya, fa hal lii fiiha ajrun, wax ajra ma ka helaya? Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi bu sala allahu alay wasalam, aslamta calaa maa salafa min khayr, aslamta waad soo islaamtay, calaa maa salafa wixii hormaray adoo wato oo min khayrin khayr ah. Qofku intuu qabla islaam hadduu wanaag sameeyo, wanaaggaas badana uu sameynaya, hadduu soo islaamo wanaaggiisina waa la siinaya, ajir baa loo. Hadduuna soo islaaminna waxba kama helayo, ajra kama helayo, waxba ajra kama helayo. Marka fadliga uu islaamku leeyahy fiiri, wax alla wixii dembi oo aada hormarisayna waa lagu dhaafaya markaa islaamka soo gasho, wixii wanaag aho khayr aho aada samayso dhanna waa lagu qoraya, ajirkiisa lagu siinaya. Baabu silati diraximi lmushriki, qof qaraabadaada oo gaal ah xiriirintiisa iyo walhadiya, hadiye la siiyo, wax la siiyo. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdat ayaa noo warramay, can Cubaydillaahi buu ka wariyay, can Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma, ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay radia allahu canhu xullatan siyaraa'a, isku joog qurux badan buu arkay, isku joog qurux badan ayuu arkay, dhar yani lagu labisto, isku joogga isu egee lagu labistaa la yidhahdaa. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, low ishtarayta haadihi, isku jooggan Labiskan quruxda badan maa xiratid, maa iibsatid, oo fa labistahaa yowma aljumca, maalinka jumcada maa soo xidhatid, walilwufuudi, wufuudda wafdiga maa usoo xidhatid, idaa atowka, markay kuu yimaadaan, markii wafdi kuu yimaadana maa kusoo labisatid oo yani ku qaabishid. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: yaa Cumaru, Cumarow, inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa xirto man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qof aan aakhare nasiib ku lahayn baa xirta. Waxaan qaata wey, wax fiican maaha wey. Yani dahab, xariir iyo xariir baa ku jirta, xariir baa ku jirta. Marka qof aan aakhare nasiib ku lahayn ayaa xirta weeye tan. Uma uhdiya linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo soo hadiyeeyey minhaa xulalkii, xuladii, yani yani nooceedii baa xulalun yaa looga soo hadiyey nabiga, dhar noocii asaga ahaa oo isku joogyo badan ah nabiga loo soo hadiyey. Fa ahdaa ilaa Cumar minhaa xullat, xabad buu marka Sayd Cumar u diray nabigu, Sayd Cumar buu usoo diray, mid buu siiyey, ugeeya Cumar qaad. Fa jaaa Cumaru, Cumar baa yimid ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay slm. Markii loo keenay xulladii loo keenay, waa midii waxdii nabigu ku sheegay, yani u imaato nabiga kuusoo diranayin, isagoo ordayuu nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, bacasta ilaya haadi, waad iisoo dirtay, tanaad iisoo dirtay, waqad samictuka, waan ku maqlay, qulta adigoo le fiihaa fiigeeda maa qulta, waxaad ogeyd baad ku sheegtay, inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qof aan aakhiro nasiib ku lahayn baa xirta soomaada dhihin, haddana waa iisoo dirtay, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii anigu lam uhdihaa laka, kuuma soo hadiyeynin, litalbasahaa, inaad xidhato, xidho kuuguma soo hadiyeynine, inamaa ahdaytuhaa, waxaan kuugu soo hadiyeeyey ilayka adiga, litabiicahaa, inaad iibsato, ow litaksuwahaa, inaad qof siiso, ama iibso, iibkeeda laguma diidin, ama qof u hadiye. Fa ahdaahaa Cumaru, Cumar baa siiyey, liakhin, walaal oo lahu u sugnaaday, min ummihi, miday isku hooye ahaayeen, walaal isku hooye ahaayeen, mushrikun oo gaal ah, kaasuu siiyey. Wuxuu yidhi: waa dharkiinii aho, anagu waxmalihin. Kaasuu u hadiyey wey. Marka qaraabadaada oo mushrika ah waxbaad siinaysaa, waad xiriirinaysaa, waxbaad hadiynaysaa. Baabun haadaa baabun weeye. Tacallamuu min ansaabikum, nasabkiina barta, maa tasiluuna bihi arxaamakum, waxaad qaraabadiina ku xidhiirisaan. Nasabkiina barta, waxaad qaraabadiina ku xidhiirisaan. Oo markaad nasabka kala barato baad qaraabada xidhi oo qofka qaraabada ku aad ogaataad horta xidhiidhin kartaa, moogta. Haddaadan waxba kala aqoonin horta maxaad xidhiidhin? Ma taqaanid, ma taqaana waxaan ku ahay, ma ogi waxay tahay, ma garanay. Haddaad sidaa tahay waa dhibaata, moogta. Qaraabada inaad barataa la doonaya, nasabka inaad barato, ansaabta waa inaad barato, aabbaha, yani dadka yani ree abtigiis iyo yani ree awgiis iyo dadka yani hooyadaas, sidoo kale dadka aqribada aad tihiin ood yani soo gashaan, waa inaad nasabka barato wey, si aad qaraabada u xidhiiriso wey. Mise inaada barinin baaba kuu ron, sidaan qaraababa kuugu imaan. Xadahanaa Camr ibnu Khaalid baa noo warramay, qaala wuxu uhi: xadahanaa Cataab ibnu Bashiir ayaa noo warramay buu yihi, can Isxaaq buu ka wariyey ibn Rashid, can Zuhriy buu ka wariyey, qala wuxu uhi: xadathanii Moxamed ibnu Jubayr ayaa ii sheekay ibnu Mudcim, ana Jubayr ibnu Mudcim akhbarahu, wuxuu sheegay anahu samica Cumar ibnu Khadaab buu maqlay radia allahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahy cala lmimbari, asagoo mimbarka saaran: tacallamuu ansaabakum, war nasabkiina barta, suma siluu arxaamakum, qaraabadiina xidhiiriya. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu layakuunu bayna arajuli wa bayna akhiihi shay, innahu layakuunu, inahu shaniya layakuunu, waxaa ahaanayo, bayna arajuli, ninka iyo wa bayna akhiihi, walaalkiis, ashay-u, shay baa dhex maraya oo ahaanayo. Walow yaclamu aladii baynahu, yani walow yaclamu, hadduu ogaan lahaa, aladii baynahu wa baynah min daakhilati araximi la awzacahu dalika can intihaakihi way. Marka haddii qof waxyar hadday idin dhex maraan, waxbaa laga yaabaa inuu ka sheego oo kasaas weeye oo kasaas weeye, qofki yani qofkiina ma ogid inuu qaraabo ku yahay ama dee hadduu ogaan lahaa waxa isagii dhexdiis, yani isaga udhexeeya qofkaasoo qaraabanimada ah, la awzacahu dalika, yani wuxuu kaas yani ka reebi lahaa oo yani waxyaa yaroo dhex, wixii yaroo dhex maray buu qaadi lahaa, yani can intihaakihi waayo, qararinta uu yani dilaacinta uu dilaacinayo, xurmadiisa uu jebinayo markay wax yar dhex maraan una u turaynin, taasay ka reebi lahayd.
Xadahanaa Axmed ibnu Yacquub baa noo warramay, qaala wuxu uhi akhbaranaa Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camr annahu samica abaahu, aabihi buu maqlay, yuxadisu can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas asagoo ka sheekeynaya, radi allahu canhuma, annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: ixfaduu ansaabakum, nasabkiina xifdiya, tasiluu arxaamakum, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane. Nasabkiina barta oo nasabkiina xifdiya, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane. Fa innahu laa bucda biraximi, qaraabadu ma fogo, idaa qarubat, hadday dhowaato. Hadday dhowaato waa maxay? Waa haddii la xidhiiriyo way. Wa in kaanat baciida, haba kaa fogaato xoogaa nasab ahaan, qaraabo kaa yar durugsanba ha ahaatee, haddayba markaas aad xidhiirinayso ood is og tihiin oo iska is og tihiin, ma fogo. Walaa qurba biha, ma dhowo, idaa bacudad, hadday fogaato. Haddaan waxba shuqul laisku lahayn oo lays aqoonin ama lays xidhiirinaynin, ya wax dhowaanoo usugnaatay ma jiro. Wa in kaanat qariiba, qaraabo kuu dhowba xagga marka dhalyada la fiiriyo kuu dhowba ha noqoto way. De wax xidhiiraba haddaan idinka dhexaynin, wada dhalashadii maxay daraysaa? Dhawaanteeda kale maxay daraysaa? Wa kullu raximin, qaraabo raxim kulligii, aatiyatun yowma alqiyaama, qiyaamaha way imaanaysaa, amaama saaxibihaa, saaxiibkeed hortiisay soo istaagaysaa, tashhadu lahu bisilatin, yacni inuu xidhiiriyey xidhiirin bay uga markhaati kacaysaa, in kaana wasalaha, hadduu xidhiiriyey. Wa calayhi bay ku markhaati, tashhadu calayhi bay ku markhaati kacaysaa biqadiicatin, inuu gooyey, in kaana qadacaha, hadduu gooyeyna way ku markhaati kacaysaa, hadduu xidhiiriyeyna way u markhaati kacaysaa. Qiyaamaha way hadlaysaa, dee carab fasiixa ayaa loo samaynayaa. Marka qaraabada in lagu dadaalo oo silada raximka lagu dadaalo, si qofka Ilaahay uu yani uu ugu barakeeyo, yani cimrigiisa ugu dheereeyo oo risqigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, yani uu u helo khayr oo dhan, yani inuu ku dadaalo yani silada, yani silatu raxim, qaraabada xidhiirinteeda. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed ala qowmin, qoom kuma soo degaysa, ma helayaan, fiihim qaadicu raximin, qof qaraabogoysa uu la joogo, uu dhex fadhiyo mid qaraabogoysa, yani Ilaahay naxariistiisa ma helayaan. Baabu ismi qaadici raximi, qofka qaraabogoyskaa dembigiisiibuu u baabaya. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Saalix baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadathanii Leys baa ii warramay buu yidhi, qaala wuxuu yihi xadathanii Cuqayl baa ii warramay, can Ibni Shihaab buu ka wariyey, akhbaranii Maxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim ana Jubayr ibnu Mudcim akhbarahu, wuxuu u sheegay annahu samica rasuul llah, rasuulka Ilaahay inuu maqlay, sala allahu alay slam, yaquulu xaalu leey: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaadicu raximi, mid qaraabogoys, qof qaraabogoysa janno ma galo, qof camalkiisa o dhanba waa marduudi. Xadahanaa Xajaaj ibnu Minhaal baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucba ayaa noo warramay yhi, qaala wuxu yihi akhbaranii Maxamed ibni Cabdiljabaar, qaala wuxu yihi samictu Maxamed ibnu Kacb baan maqlay, annahu asagu samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayre ayuu maqlay, radia allahu canhu, yuxadisu, asagoo ka sheekaynaya, can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yihi nabigu: ina araxima, qaraabadu, sijnatun qidcatun min araxmaan, waa qeyb Ilaahay raxmaana ka mid a. Taquulu, waxay leedahay: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, inii dulimtu, waa lay dulmiyey, yaa rabbi, inii qudictu, waa lay gooye, yaa rabbi, inii bay leedahay, waa lay gooye, waa lay dulmiye. Fa yujiibuhaa, Ilaahay baa u jawaabayo: alaa tardayna, soo raalli kuma tihin, miyaada ku raalli noqonaynin, an aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooyo, wa asila, inaan xidhiiriyo, man wasalaki, qofkii ku xidhiiriyo? Nacam, balaa bay leedahay, yaa rabbi. Ballanqaadkaasaa Ilaahay u sameey, Ilahay baa u ballanqaaday. Marka qofka qaadicu raximka Ilaahay xaggiisana waa laga gooyey, naxariista Ilaahay baa laga goynaya, khayrka o dhan baa laga goynaya, waaba qof yani kaar ku dhacday wey qofka qaraabogoyska ah. Xadahanaa Aadam baa noo warramay ibna Abi Iyaas, qaala wuxuu uhi xadahanaa ibna Abi yani Dhi'bin ayaa noo warramay, qaala wuxuu uhi xadahanaa Saciid ibnu Samcaan, qaala wuxu uhi samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay buu yihi, radia allahu canhu, yatacawadu, asagoo ka magangelaya, Ilaahay buu ka magangelayay, min imaarati sibyaani wasufahaa, dhalinyarada yaryarka ah iyo dadka wax magaratada ahee sufahada ah markay madaxda noqonayaan, Ilahu taasaan kaa magangelinaya. Marka waktiga ay kuwaas madaxda noqonayaan, hogaanka dadka la wareegi doonaan wey. Min imaarati sibyaani wasufahaa. Fa qaala Saciid ibnu Samcaan baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii ibnu Xasanata, wuxuu ii sheegay Aljuhaniyu, annahu qaala liabi Hurayrata, inuu u yidhi: maa aayatu dalik? Yacni imaaratu sibyaan, caruurta yaryarka markay madaxda noqonayaan iyo dadka wax magaratada calaamada lagu garanaya waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: an tuqdaca alarxaamu, qaraabada in la gooyo wey, wa yudaaca almuqwi, midka baadida ah Ee daalimka ah kaasaa la adeecayaa. Wa yucsa almurshid, midkii wax hanuuninaya wanaagga sheegayana waa la caasinaya. Naga tag baa leed, wax ma sheegaysid. Waxa hogaanka la wareegoo dhan waa mid kuwa ehlu dalaalka ah ee balaayada midba midku ka mooryaansan yahay baa meesha qabsanaya, khalaas. Markaas qaraabana ma jirto dee, markaas qaraabo ma jirto. Waxa uu xumaanta ku saaxiibay mooyaane cidna qaraaba ku fali mayso. Ninku saaxiibkiisuu xidhiirinaya, aabbihiisuu goynaya, hooyadiisuu caasinaya, xaaskiisuu adeecaya. Soo calaamadii ba xadiidka Tirmidi, Imaam Tirmidi uu warinaya, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, calaamadii yani waa qiyaamaha calaamadeeda markay soo dhawaato, ninku xaaskiisuu adeecaya, hooyadiibuu caasinaya, saaxiibkiisuu xidhiirinaya, aabbihii buu goynaya. Kuwa hadda jooga saaxiibahood unbay yaqaanaane, ma aabba iyo adeer iyo walaal iyo midna ma garanayaan, waxbadan kamale wey. An tuqdaca alarxaamu, qaraabada in la gooyo weeye, calaamadaasaa lagu garanaya. Wa yudaaca almuqwi, kii baadida ahaa ee xumaabaa la adeecaya, la raacaya. Wa yucsaa, waxaa la caasinaya almurshid, qofkii wax hagaajinayay ee hanuuninaya dadkii wax wanaagga u sheegay, yani ku hogaamin lahaana waa la caasinaya. Baabu cuquubati qaadici raximi fi dunya, qofka qaraabo goyska ah cuquubadiisa uu adduunyada ku helaya, adduunyadaaba lagu ciqaabaya. Xadahanaa Aadam baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucba, qaala wuxuu yihi xadahanaa Cuyaynata ibnu Cabdiraxmaan ayaa noo warramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi samictu abii baan maqlay yuxadisu asagoo ka sheekeynaya can Abi Bakrata radia allahu canhu, saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakra, qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, maa min dembin, dembi ma jiro, axraa ay owlaa ka owleysan an yucajila allahu, ilaahay inuu soo dedejiyo, lisaaxibihi saaxiibkiis alcuquubata inuu usoo dedejiyo fi dunyaa adduunyada, maca maa yadakhiru lahu fi laakhira, waxa uu aakhiro ugu kaydinayana lala qabo, min qadiicati raximi walbaqyi. Labadaa dembi waa labada dembi ee ugu owleysan ee Ilaahay uu adduunyada qofka saaxiibkiisa cuquubada ugu soo dedejinayo, aakhirana uu kaydinayo, ciqaabka uu kaydinayo. Labadaa dembi waa maxay? Qadeecaturaxim, qaraabadoo la gooyo, iyo baqyiga, waa dulmiga, waa qofka dulmiga badan ee fasaadka badan ee dadka dulmiya wey. Baabun haadaa baabun weeye. Laysa alwaasilu bilmukaafi'i, laysa alwaasilu kan qaraabada xidhiidhiya ma aha, bilmukaafi'i midka u beegtoomayo. Beegtoon mukaafaa waxaa la yidhahdaa man axsana ilaykum fakaafi'uuh, wanaag qofkii kuu sameeyo u beegtoon, macnaa u abaalgud wa. Marka qaraabo xidhiirintu ma aha abaalgudka. Waa lagu xidhiidhiyey, waad xidhiirinaysa, way ku xidhiirinayaan, taas qaraabo xidhiirin lama yidhahdee. Haddi qofkii ku xidhiirinaya unbaad xidhiirinaysaa, kii ku gooye maxaa dhihi markaas? Maxaa laga faa'iidaya? Ya ma aakharu wax kuu tara dhinaca kuu gelaya aniga daa waxaas waxa la xidhiirinayo waa wixii adduunyada wax kuu tarayo. Ma adigu ma in adduunyada ma in lagu xidhiiriya rabta mise ajir baa rabta? Kan ku gooye un xidhiiri. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir baa noo warramay, qala wuxu uhi akbaranaa Sufyaan can ilacmash walxasan ibnu Camr wa Fidrin. Acmash buu ka wariyey, Xasan ibnu Camar buu ka wariyey, wa Fidrin buu ka wariyey, waa saddexdaas ka wariyey. Can Mujaahid bay ka wariyey, can Cabdillahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yihi lam yarfachu lacmash ila nabiyi sala allahu alay slam, xadiidka Acmash muusa koryeelin, wa rafacahu Alxasanu wa Fidru baa kor yeelay. Macnaha yani wuxuu ka wada qaaday xadiidka Sufyaan, wuxuu ka wada qaaday Acmash iyo Xasan bin Camar iyo Fidri, saddex arrin buu ka qaaday. Laakiin Acmash xadiidka muuna kor yeelin, muuna kor yeelin xadiidka. Xadiidkiisu yani nabiga muusa gaarsiinin weeye. Waxaa kor yeelay marka Camar iyo Fidri baa kor yeelay. Mujaahid bay ka wariyeen, can Camr bni Cabdillahi bay ka wariyeen, can nabiy sal alay waslam, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi laysa alwaasilu midka wax xidhiidhinaya ma aha, bilmukaafi'i midka abaalgudaya beegtoomaya ma aha, walaakin ilwaasilu kan wax xidhiidhinaya dhabta alladii kii weeye idaa qadacat raximuhu qaraabadiisu markay goyso wasalahaa xidhiidhinaya. Kaa weye ninka qaraabada xidhiidhinaya. Baabu fadl, baabun hada baabun weye fadlu man yasilu da raximi dhaalim. Baabu fadli man qof fadligiisa ayuu u baab yahay yasilu xidhiidhinayay daraximi dhaalim, nin qaraabadaada aho iska dhaalim ah haddaad xidhiiriso fadliga aad ka helayso, fadliga uu leeyahy. Hadduu dhaalim iska yahay, iska xun yahay, kolay iska xidhiiri adugu. Xadathana Malik ibnu Ismaaciil baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Ciise bnu Cabdiraxmaan Can Dalxa buu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Cawsajata, can Ilbaraa buu ka wariyey radi allahu canhu qaal: jaa acraabiyu, nin ree baadiyahayin, faqaala wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay oo callimnii ibar camalan, camal, camalkoo yudkhilunii aljannata, janna igeliy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: lain kuntu aqsartu lkhudba, haddaan hadalka kuu gaabiyo, laqad acraltu lmas'ala, mas'alo weyn baan kuu sheegay, yani masale yani gudo weyn oo ballaaran ayaan kuu sheegay. Actiqi nasamata, nafta xoree, wa faki raqaba, qoorta faki. Actiqi nasamata wa faki raqaba, naf xoree, ruuxda waayo nasamadu, wa faki raqaba, qoortana faki, oo yani waa un xoreey oo addoonnimada ka faki waay. Qaala wuxuu yidhi: awalaysataa waaxidan? Soo isku mid ma ah, rasuulka Ilaahay? Yani actiqi nasama iyo wafaki raqaba soo isku mid maaha? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, cidqu nasamati, nafta xoraynteedu, an taxtiqa nasama, inaad nafta xoraysa waa ruuxda, wa faku raqabatina an tuciina cala raqaba, inaad u kaalmayso wey. Macnihii yani faku raqaba waa yani jirkao dhan, badan insaanka badankiisao dhan inaad fakisa waayo. Macnaa waa macno wuu sii ta'kiidinaya nabigu, wuu sii adkaynaya. Ko walmaniixatu weeye alwakuufu, walmaniixatu lwakuufu weeye, walmaniixatu tii irmaanka ahayd wey, neef inaad irmaaniso wey. Alwakuufu ay khariizatu laban, ghaziiratu laban de, tucaano badan inaad irmaaniso wey. Irmaan yani waxaa la yidhahdaa markaad geel leedahay oo geela kuu dhalo oo yani waxbaa kaaga irmaan yahay wax badan oo kaaga irmaan yahay, ama ari baad leedahay oo wuu kuu dhalay, ama lo' baad leedahay way kuu dhashay, mid irmaana ee caano le inaad siisa wey qof qaraabadaadii oo tidhahda intuu ka gurayo iska maal. Dee irmaanin baa la yidhahdaa. Caanahaas muu ka maalayaa, laakiin neefka asagu ma leh, maada siinin neefka, laakiin intuu caanahaas leeyahay iska maal baa tiri, hadhowna ii soo celi, iska soo celinaya hadhow. Dadka qaar way siiyaano, wuu iska haysanayaayo, markuu neefkii uu gurayaa oo haddana wuu rimaya, agtiisa ku dhalaya, haddana wuu iska maalaya, inuuna soo celin baa laga yaaba mudiiskaas. Ama kii markuu gura uu kii ku kaluu siinayaa. Hadda inay ajir yar tahay ha u malaynin, aad bay u ajir badan tahay neefka la irmaaninayo. Walmaniixatu lkafuufu weeye, tii irmaanka ahayd ee caanaha badnayd weeye. Walfay-u calaa diraximi, qofkii qaraabada u saaxiibka ahaye wax lagu celiyo waay, wax la siiyo way. Alfay yani calaa diraximi inaad ku celiso weye, asluhu alrujuuc, qofkii qaraabada ahaa ood wax ku celisa, yani aad yani xiriirinta biriga iyo wanaagga aad ku celiso wey. Fain lam tudiq, haddaada awoodin dalika, neef aad irmaaniso iyo yani addoon aad xorayso iyo waxaas haddaada awoodin, fa amrun bilmacruufi wanha, faamur bilmacruufi, fa amrun weeye ama fa'mur bilmacruuf, wanaagga amar, wanha can ilmunkari, xumaanta reeb. Wanaagga amar, xumaantana reeb. Fain lam tudiq, haddaada awoodin daalika, nin wax amri kara oo wax reebi kara ma tihid oo aqoon lama tihid, fa kufa lisaanaka, carabkaaga xifdi oo ilaali, ilaa min khayrin, khayr mooyaane. Carabkaaga xifdi, ilaa wax khayr mo, wax kale ha ku sheegin carabkaaga. Baabu man wasala raximahu fi ljaahiliya uma aslama. Qofkii asagoo islaamnimada ka hor aan gaal ahaa qaraabadiisa xidhiirin jiray oo wax siin jiray oo aad ugu dadaali jiray oo markaas soo islaamay, wixii uu samayn jiray ajir ma ka helayaa? Xadathana Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb can Izuhriyi buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay, ana Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim binu Xizaam ninkii la odhan jiray, radia allahu canhu, akhbarahu, wuxuu u sheegay, annahu qaala linabiyi, nabigu inuu u yihi sala allahu calayhi wasalam. Xakiim binu Xizaam wuxuu ahaa nin aad yani reer Makaad ninkii ugu deeqda badnaa bu ahaa, nin xoolo badan baa, nin aad wax u bixin jiray bu ahaa qabla islam jaahiligii. Ara'ayta, ii sheeg buu rasuulka Ilaahay, umuuran umuur, arrimo, kuntu aan ahaa ataxanasu biha fi ljaahiliya, wixii jaahiliga qabla islaamkii aan ku cibaadaysan jiray. Ataxanasu waan ku cibaadaysan jiray, wanaag baan u arkaayey oo waan samaynayay, oo min silatin, qaraabo la xidhiidhiya, wa cataaqatin, adoomo la xoreeya, wa sadaqatin, sadaqa la bixiya. Fa hal lii fiiha ajrun? Wax ajra ma ka helaya? Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi bu sala allahu alay wasalam: aslamta calaa maa salafa min khayr. Aslamta, waad soo islaamtay, Calaa maa salafa, wixii hormaray adoo wato oo min khayrin khayr ah. Qofku intuu qabla islaam hadduu wanaag sameeyo, wanaaggaas badana uu sameynaya, hadduu soo islaamo wanaaggiisina waa la siinaya, ajir baa loo. Hadduuna soo islaaminna waxba kama helayo, ajra kama helayo, waxba ajra kama helayo. Marka fadliga uu islaamku leeyahy fiiri, wax alla wixii dembi oo aada hormarisayna waa lagu dhaafaya markaa islaamka soo gasho, wixii wanaag aho khayr aho aada samayso o dhanna waa lagu qoraya, ajirkiisa lagu siinaya. Baabu silati diraximi lmushriki, qof qaraabadaada oo gaal ah xiriirintiisa iyo walhadiya, hadiye la siiyo, wax la siiyo wey. Xadatanaa Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdatu ayaa noo warramay, can Cubaydillaahi buu ka wariyay, can Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma, ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay radia allahu canhu xullatan siyaraa'a, isku joog qurux badan buu arkay, isku joog qurux badan ayuu arkay, dhar yani lagu labistay, isku joogga isu egee lagu labistaa la yidhahdaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, low ishtarayta haadihi, isku jooggan labiskan quruxda badan maa xiratid, maa iibsatid, oo fa labistahaa yowma aljumca, maalinka jumcada maa soo xidhatid, walilwufuudi, wufuudda wafdiga maa usoo xidhatid, idaa atowka markay kuu yimaadaan, markii wafdi kuu yimaadana maa isku soo labisatid oo yani ku qaabishid. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: yaa Cumaru, Cumarow, inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa xirto man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qof aan aakhire nasiib ku lahayn baa xirta, waxaan qaata wey, wax fiican maaha wey, yani dahab xariir iyo xariir baa ku jirta, xariir baa ku jirta, marka qof aan aakhire nasiib ku lahayn ayaa xirta weeye tan. Uma uhdiya linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo soo hadiyeeyey minhaa xulalkii, xuladii, yani yani nooceedii baa xulalun yaa loo soo hadiyey nabiga, dhar noocii asaga ahaa oo isku joogyo badan ah nabiga loo soo hadiyey. Fa ahdaa ilaa Cumar minhaa xullat, xabad buu marka Sayd Cumar u diray nabigu, Sayd Cumar buu usoo diray, mid buu siiyey, ugeeya Cumar qaad. Fa jaaa Cumaru, Cumar baa yimid ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay slm, markii loo keenay xulladii loo keenay, waa midii waxdii nabigu ku sheegay, yani u imaato nabiga kuusoo diray layidhi, isagoo ordayuu nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, bacasta ilaya haadih, waad iisoo dirtay, tanaad iisoo dirtay, waqad samictuka, waan ku maqlay, qulta adigoo le fiihaa fiigeeda maa qulta, waxaad ogeyd baad ku sheegtay, inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qof aan aakhiro nasiib ku lahayn baa xirta soomaada dhihin, haddana waa iisoo dirtay, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii anigu lam uhdihaa laka, kuuma soo hadiyeynin, litalbasaha, inaad xidhato, xidho kuuguma soo hadiyeynine, inamaa ahdaytuhaa, waxaan kuugu soo hadiyeeyey ilayka adiga, litabiicahaa, inaad iibsato, ow litaksuwahaa, inaad qof siiso, ama iibso, iibkeeda laguma diidin, ama qof u hadiye. Fa ahdaahaa Cumaru, Cumar baa siiyey, liakhin, walaal oo lahu u sugnaaday, min ummihi, miday isku hooye ahaayeen, walaal isku hooye ahaayeen, mushrikun oo gaal ah, kaasuu siiyey. Wuxuu yidhi: waa dharkiini aho, anagu waxma lihin, kaasuu u hadiyey wey. Marka qaraabadaada oo mushrika ah waxbaad siinaysaa, waad xiriirinaysaa, waxbaad hadiynaysaa. Baabun haadaa baabun weeye. Tacallamuu min ansaabikum, nasabkiina barta, maa tasiluuna bihi arxaamakum, waxaad qaraabadiina ku xidhiirisaan. Nasabkiina barta waxaad qaraabadiina ku xidhiirisaan, oo markaad nasabka kala barato baad qaraabada xidhi oo qofka qaraabada ku aad ogaataad horta xidhiirin kartaa, mogta. Haddaadan waxba kala aqoonin horta maxaad xidhiirin? Ma taqaanin, ma taqaana waxaan ku ahay, ma ogi waxay tahay, ma garanay. Haddaadan sidaa tahay waa dhibaata, mogta. Qaraabada inaad barataan la nasabka inaad barato, ansaabta waa inaad barato, aabbaha, yani dadka yani ree abtigiis iyo yani ree awgiis iyo dadka yani hooyadaas, sidoo kale dadka aqribada aad tihiin ood yani soo gashaan, waa inaad nasabka barato wey, si aad qaraabada u xidhiiriso wey. Mise inaada barinin baaba kuu ron, sidaan qaraababa kuugu imaan. Xadatanaa Camr ibnu Khaalid baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadatanaa Cataab ibnu Bashiir ayaa noo warramay buu yihi, can Isxaaq buu ka wariyey ibn Rashid, can Zuhriy buu ka wariyey, qala wuxu uhi xadathanii Moxamed ibnu Jubayr ayaa ii sheekay ibnu Mudcim, ana Jubayr ibnu Mudcim akhbarahu, wuxuu sheegay anahu samica Cumar ibnu Khadaab buu maqlay radia allahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahy cala lmimbari, asagoo mimbarka saaran: tacallamuu ansaabakum, war nasabkiina barta, suma siluu arxaamakum, qaraabadiina xidhiiriya.
Wallaahi baan ku dhaartay, innahu layakuunu bayna arajuli wa bayna akhiihi shay, innahu layakuunu, innahu shaniya layakuunu waxaa ahaanayo bayna arajuli ninka iyo wa bayna akhiihi walaalkiis ashay-u shay baa dhex maraya oo ahaanayo. Walow yaclamu aladii baynahu, yani walow yaclamu hadduu ogaan lahaa aladii baynahu wa baynah min daakhilati araximi la awzacahu dalika can intihaakihi way. Marka haddii qof waxyar hadday idin dhex maraan, waxbaa laga yaabaa inuu ka sheego oo kansaas weeye oo kansaas weeye, qofki yani qofkiina ma ogid inuu qaraabo ku yahay ama dee hadduu ogaan lahaa waxa isagii dhexdiis yani isaga udhexeeya qofkaasoo qaraabanimada ah, la awzacahu dalika, yani wuxuu kaas yani ka reebi lahaa oo yani waxyaa yaroo dhex wixii yaroo dhex maray buu qaadi lahaa, yani can intihaakihi waaye, qararinta uu yani dilaacinta uu dilaacinayo, xurmadiisa uu jebinayo markay wax yar dhex maraan una u turaynin, taasay ka reebi lahayd. Xadathana Axmed ibnu Yacquub baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camr anahu samica abaahu aabihi buu maqlay yuxadisu can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas isagoo ka sheekeynaya, radi allahu canhuma, annahu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: ixfaduu ansaabakum, nasabkiina xifdiya, tasiluu arxaamakum, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane, nasabkiina barta oo nasabkiina xifdiya, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane, fa inahu laa bucda biraximi, qaraabadu ma fogo, idaa qarubat, hadday dhowaato. Hadday dhowaato waa maxay? Waa haddii la xidhiiriyo way. Wa in kaanat baciida, haba kaa fogaato xoogaa nasab ahaan, qaraabo kaa yar durugsanba ha ahaatee, haddayba markaas aad xidhiirinayso ood is og tihiin oo iska is og tihiin, ma fogo. Walaa qurba biha, ma dhowo, idaa bacudad, hadday fogaato. Haddaan waxba shuqul laisku lahayn oo lays aqoonin ama lays xidhiirinaynin, ya wax dhowaan oo usugnaatay ma jiro. Wa in kaana qariiba, qaraabo kuu dhowba xagga marka dhalyada la fiiriyo kuu dhowba ha noqoto way. De wax xidhiiraba haddaan idinka dhexaynin, wada dhalashadii maxay daraysaa? Dhawaanteeda kale maxay daraysaa? Wa kullu raximin, qaraabo raxim kulligii, aatiyatun yowma alqiyaama, qiyaamaha way imaanaysaa, amaama saaxibihaa, saaxiibkeed hortiisay soo istaagaysaa, tashhadu lahu bisilatin, yacni inuu xidhiiriyey xidhiirin bay uga markhaati kacaysaa, in kaana wasalaha, hadduu xidhiiriyey. Wa calayhi bay ku markhaati, tashhadu calayhi way ku markhaati kacaysaa biqadiicatin, inuu gooyey, in kaana qadacaha, hadduu gooyeyna way ku markhaati kacaysaa, hadduu xidhiiriyeyna way u markhaati kacaysaa. Qiyaamaha way hadlaysaa, dee carab fasiixa ayaa loo samaynayaa. Marka qaraabada in lagu dadaalo oo silada raximka lagu dadaalo si qofka Ilaahay uu yani uu ugu barakeeyo, yani cimrigiisa ugu dheereeyo oo risqigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, yani uu u helo khayr oo dhan, yani inuu ku dadaalo yani silada, yani silatu raxim, qaraabada xiriirinteeda way. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamed ala marisayna waa lagu dhaafaya markaa islaamka soo gasho. Wixii wanaag aho khayr aho aada samayso o dhanna waa lagu qoraya, ajirkiisa lagu siinaya. Baabu silati diraximi lmushriki, qof qaraabadaada oo gaal ah xiriirintiisa iyo walhadiya, hadiye la siiyo, wax la siiyo wey. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdatu ayaa noo warramay, can Cubaydillaahi buu ka wariyay, can Naafic can Ibni Cumara radia allahu canhuma, ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay, radia allahu canhu, xullatan siyaraa'a, isku joog qurux badan buu arkay, isku joog qurux badan ayuu arkay, dhar yani lagu labista, isku joogga isu egee lagu labistaa la yidhahdaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, low ishtarayta haadihi, isku jooggan, labiskan quruxda badan maa xiratid, maa iibsatid, oo fa labistahaa yowma aljumca, maalinka jumcada maa soo xidhatid, walilwufuudi, wufuudda wafdiga maa usoo xidhatid, idaa atowka, markay kuu yimaadaan, markii wafdi kuu yimaadana maa isku soo labisatid oo yani ku qaabishid. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: yaa Cumaru, Cumarow, inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa xirto man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qof aan aakhire nasiib ku lahayn baa xirta. Waxaan qaata wey, wax fiican maaha wey, yani dahab, xariir iyo xariir baa ku jirta, xariir baa ku jirta. Marka qof aan aakhire nasiib ku lahayn ayaa xirta weeye tan. Uma uhdiya linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo soo hadiyeeyey, minhaa xulalkii, xuladii, yani yani nooceedii baa xulalun yaa looga soo hadiyey nabiga, dhar noocii asaga ahaa oo isku joogyo badan ah nabiga loo soo hadiyey. Fa ahdaa ilaa Cumar minhaa xullat, Xabad buu marka Sayd Cumar u diray nabigu, Sayd Cumar buu usoo diray. Mid buu siiyey, ugeeya Cumar qaad. Fa jaaa Cumaru, Cumar baa yimid ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay slm. Markii loo keenay xulladii loo keenay, waa midii waxdii nabigu ku sheegay, yani u imaato nabiga kuusoo diranayin, isagoo ordayuu nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, bacasta ilaya haadih, waad iisoo dirtay, tanaad iisoo dirtay, waqad samictuka, waan ku maqlay, qulta adigoo le fiihaa fiigeeda maa qulta, waxaad ogeyd baad ku sheegtay, inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qof aan aakhiro nasiib ku lahayn baa xirta soomaada dhihin, haddana waa iisoo dirtay, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii anigu lam uhdihaa laka, kuuma soo hadiyeynin, litalbasahaa, inaad xidhato, xidho kuuguma soo hadiyeynine, inamaa ahdaytuhaa, waxaan kuugu soo hadiyeeyey ilayka adiga, litabiicahaa, inaad iibsato, ow litaksuwahaa, inaad qof siiso, ama iibso, iibkeeda laguma diidin, ama qof u hadiye. Fa ahdaahaa Cumaru, Cumar baa siiyey, liakhin, walaal oo lahu u sugnaaday, min ummihi, miday isku hooye ahaayeen, walaal isku hooye ahaayeen, mushrikun oo gaal ah, kaasuu siiyey. Wuxuu yidhi: waa dharkiinii aho, annagu malihin, kaasuu u hadiyey wey. Marka qaraabadaada oo mushrika ah waxbaad siinaysaa, waad xiriirinaysaa, waxbaad hadiynaysaa. Baabun haadaa baabun weeye. Tacallamuu min ansaabikum, nasabkiina barta, maa tasiluuna bihi arxaamakum, waxaad qaraabadiina ku xidhiirisaan. Nasabkiina barta, wax aad qaraabadiina ku xidhiirisaan. Oo markaad nasabka kala barato baad qaraabada xidhi oo qofka qaraabada ku aad ogaataad horta xidhiirin kartaa, moogta. Haddaadan waxba kala aqoonin, horta maxaad xidhiirin? Ma taqaanid, ma taqaana waxaan ku ahay, ma ogi waxay tahay, ma garanay. Haddaad sidaa tahay waa dhibaata, moogta. Qaraabada inaad barataa la nasabka inaad barato, ansaabta waa inaad barato, aabbaha, yani dadka, yani ree abtigiis iyo yani ree awgiis iyo dadka, yani hooyadaas sidoo kale, dadka aqribada aad tihiin ood yani soo gashaan, waa inaad nasabka barato wey, si aad qaraabada u xidhiiriso wey. Mise inaada barinin baaba kuu ron, sidaan qaraababa kugu imaan. Xadathana Camr ibnu Khaalid baa noo warramay, qaala wuxu uhi: xadathana Cataab ibnu Bashiir ayaa noo warramay buu yihi, can Isxaaq buu ka wariyey ibn Rashid, can Zuhriy buu ka wariyey, qala wuxu uhi: xadathanii Maxamed ibnu Jubayr ayaa ii sheekay ibnu Mudcim, ana Jubayr ibnu Mudcim akhbarahu, wuxuu sheegay anahu samica Cumar ibnu Khadaab buu maqlay radia allahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahy cala lmimbari, asagoo mimbarka saaran: tacallamuu ansaabakum, war nasabkiina barta, suma siluu arxaamakum, qaraabadiina xidhiiriya. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu layakuunu bayna arajuli wa bayna akhiihi shay, innahu layakuunu, inahu shaniya layakuunu, waxaa ahaanayo, bayna arajuli, ninka, iyo wa bayna akhiihi, walaalkiis, ashay-u, shay baa dhex maraya ahaanayo, walow yaclamu aladii baynahu, yani walow yaclamu, hadduu ogaan lahaa, aladii baynahu wa baynah min daakhilati araximi la awzacahu dalika can intihaakihi way. Marka haddii qof waxayr hadday idin dhex maraan, waxbaa laga yaabaa inuu ka sheego oo kasaas weeye oo kasaas weeye, qofka yani qofkiina ma ogid inuu qaraabo ku yahay ama dee hadduu ogaan lahaa waxa isagii dhexdiis, yani isaga udhexeeya qofkaasoo qaraabanimada ah, la awzacahu dalika, yani wuxuu kaas yani ka reebi lahaa oo yani waxyaa yaroo dhex, wixii yaroo dhex maray buu qaadi lahaa, yani can intihaakihi waayo, qararinta uu yani dilaacinta uu dilaacinayo, xurmadiisa uu jebinayo, markay wax yar dhex maraan una u turaynin, taasay ka reebi lahayd. Xadathana Axmed ibnu Yacquub baa noo warramay, qala wuxu uhi: akbaranaa Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camr anahu samica abaahu, aabihi buu maqlay, yuxadisu can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas asagoo ka sheekeynaya, radi allahu canhuma, annahu qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas: ixfaduu ansaabakum, nasabkiina xifdiya, tasiluu arxaamakum, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane. Nasabkiina barta oo nasabkiina xifdiya, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane. Fa inahu laa bucda biraximi, qaraabadu ma fogo, idaa qarubat, hadday dhowaato. Hadday dhowaato waa maxay? Waa haddii la xidhiiriyo way. Wa in kaanat baciida, haba kaa fogaato xoogaa nasab ahaan, qaraabo kaa yar durugsanba ha ahaatee, haddayba markaas aad xidhiirinayso ood is og tihiin oo iska is og tihiin, ma fogo. Walaa qurba biha, ma dhowo, idaa bacudad, hadday fogaato. Haddaan waxba las shuqul laisku lahayn oo lays aqoonin ama lays xidhiirinaynin ya.
Wax dhowaanoo u sugnaatay ma jiro. Wa in kaana qariiba, qaraabo kuu dhowba xagga marka dhalyada la fiiriyo, kuu dhowba ha noqoto way. De wax xidhiidhaba haddaan idinka dhexaynin, wada dhalashadii maxay daraysaa? Dhawaanteeda kale maxay daraysaa? Wa kullu raximin, qaraabo raxim kulligii, aatiyatun yowma alqiyaama, qiyaamaha way imaanaysaa, amaama saaxibihaa, saaxiibkeed hortiisay soo istaagaysaa. Tashhadu lahu bisilatin, yacni inuu xidhiidhiyey, xidhiidhin bay uga markhaati kacaysaa, in kaana wasalahaa, hadduu xidhiidhiyey. Wa calayhi bay ku markhaati, tashhadu calayhi bay ku markhaati kacaysaa biqadiicatin, inuu gooyey, in kaana qadacaha, hadduu gooyeyna way ku markhaati kacaysaa, hadduu xidhiidhiyeyna way u markhaati kacaysaa. Qiyaamaha way hadlaysaa dee, carab fasiixa ayaa loo samaynayaa. Marka qaraabada in lagu dadaalo oo silada raximka lagu dadaalo, si qofka Ilaahay uu yani uu ugu barakeeyo, yani cimrigiisa ugu dheereeyo oo risqigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, yani uu u helo khayr oo dhan, yani inuu ku dadaalo yani silada, yani silatu raxim, qaraabada xidhiirinteeda. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin ala. Hadduu ogaan lahaa alladii baynahu wa baynah min daakhilati raximi la awzacahu dalika can intihaakihi way. Marka haddii qof wax yar hadday idin dhex maraan, waxbaa laga yaabaa inuu ka sheego oo kasaas weeye oo kasaas weeye, qofki yani qofkiina ma ogid inuu qaraabo ku yahay ama dee hadduu ogaan lahaa waxa isagii dhexdiis, yani isaga udhexeeya qofkaasoo qaraabanimada ah, la awzacahu dalika, yani wuxuu kaas yani ka reebi lahaa oo yani waxyaa yaroo dhex, wixii yaroo dhex maray buu qaadi lahaa, yani can intihaakihi waayo, qararinta uu yani dilaacinta uu dilaacinayo, xurmadiisa uu jebinayo markay wax yar dhex maraan una u turaynin, taasay ka reebi lahayd. Xadathana Axmed ibnu Yacquub baa noo warramay, qala wuxu uhi akbaranaa Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camr anahu samica abaahu, aabihi buu maqlay, yuxadisu can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas isagoo ka sheekeynaya, radi allahu canhuma, annahu qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas: ixfaduu ansaabakum, nasabkiina xifdiya, tasiluu arxaamakum, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane. Nasabkiina barta oo nasabkiina xifdiya, qaraabadiinaad xidhiirinaysaane. Fa inahu laa bucda biraximi, qaraabadu ma fogo, idaa qarubat, hadday dhowaato. Hadday dhowaato waa maxay? Waa haddii la xidhiiriyo way. Wa in kaanat baciida, haba kaa fogaato xoogaa nasab ahaan, qaraabo kaa yar durugsanba ha ahaatee, haddayba markaas aad xidhiirinayso ood is og tihiin oo iska is og tihiin, ma fogo. Walaa qurba biha, ma dhowo, idaa bacudad, hadday fogaato. Haddaan waxba las shuqul laisku lahayn oo lays aqoonin ama lays xidhiirinaynin, ya wax dhowaanoo u sugnaatay ma jiro. Wa in kaanat qariiba, qaraabo kuu dhowba xagga marka dhalyada la fiiriyo, kuu dhowba ha noqoto way. De wax xidhiidhaba haddaan idinka dhexaynin, wada dhalashadii maxay daraysaa? Dhawaanteeda kale maxay daraysaa? Wa kullu raximin, qaraabo raxim kulligii, aatiyatun yowma alqiyaama, qiyaamaha way imaanaysaa, amaama saaxibihaa, saaxiibkeed hortiisay soo istaagaysaa. Tashhadu lahu bisilatin, yacni inuu xidhiidhiyey, xidhiidhin bay uga markhaati kacaysaa, in kaana wasalahaa, hadduu xidhiidhiyey. Wa calayhi bay ku markhaati, tashhadu calayhi bay ku markhaati kacaysaa biqadiicatin, inuu gooyey, in kaana qadacaha, hadduu gooyeyna way ku markhaati kacaysaa, hadduu xidhiidhiyeyna way u markhaati kacaysaa. Qiyaamaha way hadlaysaa dee, carab fasiixa ayaa loo samaynayaa. Marka qaraabada in lagu dadaalo oo silada raximka lagu dadaalo, si qofka Ilaahay uu yani uu ugu barakeeyo, yani cimrigiisa ugu dheereeyo oo risqigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, yani uu u helo khayr oo dhan, yani inuu ku dadaalo yani silada, yani silatu raxim, qaraabada xiriirinteeda. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin ala. Ma dhowo idaa bacudad, hadday fogaato. Haddaan waxba las shuqul laisku lahayn oo lays aqoonin ama lays xiriirinaynin, ya wax dhowaanoo u sugnaatay ma jiro. Wa in kaanat qariiba, qaraabo kuu dhowba xagga marka dhalyada la fiiriyo, kuu dhowba ha noqoto way. De wax xiriiraba haddaan idinka dhexaynin, wada dhalashadii maxay daraysaa? Dhawaanteeda kale maxay daraysaa? Wa kullu raximin, qaraabo raxim kulligii, aatiyatun yowma alqiyaama, qiyaamaha way imaanaysaa, amaama saaxibihaa, saaxiibkeed hortiisay soo istaagaysaa. Tashhadu lahu bisilatin, yacni inuu xidhiidhiyey, xidhiidhin bay uga markhaati kacaysaa, in kaana wasalahaa, hadduu xidhiidhiyey. Wa calayhi bay ku markhaati, tashhadu calayhi way ku markhaati kacaysaa biqadiicatin, inuu gooyey, in kaana qadacaha, hadduu gooyeyna way ku markhaati kacaysaa, hadduu xidhiidhiyeyna way u markhaati kacaysaa. Qiyaamaha way hadlaysaa dee, carab fasiixa ayaa loo samaynayaa. Marka qaraabada in lagu dadaalo Oo silada raximka lagu dadaalo si qofka Ilaahay uu yani uu ugu barakeeyo, yani cimrigiisa ugu dheereeyo oo risqigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, yani uu u helo khayr oo dhan. Yani inuu ku dadaalo yani silada, yani silatu raxim, qaraabada xidhiirinteeda. Sala Allahu wasalam cala sayidina Maxamed ala. Tashhadu calayhi, way ku markhaati kacaysaa, biqadiicatin, inuu gooyey, in kaana qadacaha. Hadduu gooyeyna way ku markhaati kacaysaa, hadduu xidhiiriyeyna way u markhaati kacaysaa. Qiyaamaha way hadlaysaa dee, carab fasiixa ayaa loo samaynayaa. Marka qaraabada in lagu dadaalo oo silada raximka lagu dadaalo si qofka Ilaahay uu yani uu ugu barakeeyo, yani cimrigiisa ugu dheereeyo oo risqigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, yani uu u helo khayr oo dhan. Yani inuu ku dadaalo yani silada, yani silatu raxim, qaraabada xidhiirinteeda. Sala Allahu wasalam cala sayidina Maxamed ala giisa ugu dheereeyo oo risqigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, yani uu u helo khayr oo dhan. Yani inuu ku dadaalo yani silada, yani silatu raxim, qaraabada xidhiirinteeda. Sala Allahu wasalam cala sayidina Maxamed ala sayidina Maxamed ala.